ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Cashirkii hore ee cashirkeenna u dambeeyey arbacadii, riwaayo soo noqnoqonaysay oo Cabdullaahi ibnu Cumar ahaa, inta badan Moxamed ibnulmuntashir baan u malay inuu ka qaadahayey. Waa kaan soo sheegnay inuu markii hore saxaabigu diibka markuu ka hadlahayay inuu diidanaa diibka kolkuu xarmanayo. Marka halkaa lafdi ahaa wuxuu ahaa maa uxibu an usbixa muxriman andakhu diiban. Carabku inta badan xaab halka uu soo noqnoqonayo, xitaa hal mar ma ah riwaayada, ama yandakhu ha noqoto ama andakhu ha noqoto, lafdigaasi kelimada aakhirkeeda u dambeeya khaa weeye riwaayooyinka Muslimka inoogu qoran. Waxaa jira lafdi kaleo isagana xadiidkii Cabdullaahi bnu Camr Alcaas ahaa, inii la aqwaa lidalika hadal ahaa. Marka siiqada afcalu tafdiilka iyo mudaaricu meeshaasoo kale way isu egyihiin. Marka mudaaric buu ahaa, inii anigu la aqwaa waan awoodaa, lidaalika weye midka aad rasuulow iga reebayso waan awoodaabu isaguna ahaa ee afcalu tafdiil maa. Baabu maa yundabu lilmuxrimi wagayrihi qatluhu min addawaabi fi lxilli waalxaram. Maa shay buu u baab yahay yundabu la sunneeya lilmuxrimi ruuxa muxrimka iyo wagayrihi gayrkiiba qatluhu dilkiisa loo sunneeyo oo min adawaabi daabadaha filxilli iyo walxarami, oo waxa xayawaanka iyo dawaabta ee ruuxa muxrimkaa iyo keyrkiiba loo sunneeyay xilli iyo xaramba in lagu dilo. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibni Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi xadahanaa Haaruun bnu Saciidin Alayliyu wa Axmed bnu Ciisa Tustari qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu bnu Bukayrin ibni Cabdillaahi Alashaj weeye, can abiihi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi Bukayr samictu waxaan maqlay Cubaydallaahi bni Miqsamin yaquulu isagoo leh samictu lqaasima bna Muxamedin baan maqlay yaquulu isagoo leh samictu Caaishataan maqlay zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam taquulu iyadoo leh samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu. Afar ka mid ah ruwaad ayaa samaaca un ku warinaysa. Rasuulku wuxuu yihi arbacun afar kulluhuna dhammaantood fawaasiqu wey, faasiquna way soo aroortay, waa kuwo mu'diyaal oo dhibahayo weeye, yuqtalna waa la dili fi lxilli waalxaram. Ama arbacun afar oo kulluhuna dhammaantood fawaasiqu a yuqtalna waa lagu dili fi lxilli waalxaram, xilliga iyo xaram. Alcidaatu balqayadii weeye, ama baasha dhufsashada la dhuftada ee wax dhufsashada midba magac loo yaqaanaba, walghuraabu tukihii weeye, walfaaratu jiirkii weeye, walkalbulcaquuru aygii boqongooyaha dilaaga ahaan baa looga jeeda. Qaala wuxuu yihi raawigii Qaasim ka qaadayay waa Cubaydullaahi, faqultu lilqaasimi waxaanu idhi afara'ayta alxayata abeesada iyada ka waran? Qaala Qaasim wuxuu yihi tuqtalu waa la dilayaa bisuqrin ihaano daraaddeed iyo xaqirid baa loo dili lahaa iyada la xaqirayo, bisuqrin laha dulli la dullaynayo ihaano la ihaanin daraaddeed, ama bisuqrin laha yarays la yaraysan daraaddeed baa loo dili. Bukhaariga waa kan ku maraynaba riwaayo tasriixino Cabdullaahi ibni Mascuud uu sheegaya annagoo joognaa, annagoo Mino joogna yaa abeesaa boodoonna hormartay oo markaasuu rasuulku dila yidhio, deedna way naga baxsato, markaasuu rasuulku yidhi sharkiinni baa laga ilaaliyey sida iyadaba sharkeedii laydinka ilaaliyey. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Gundarun can Shucbata xaa waxadathana bnu lmuhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucba qaala Shucba wuxuu yihi samictu Qataadatan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekeen can Saciid bni lmusayabi can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi khamsun shan fawaasiqu oo mu'diyaadoo wax dhibaya yuqtalna waa la dili fi lxilli waalxarami baa lagu dili. Alxayatu abeesadii weeye, walghuraabu aygii weeye, al abqacu ee dhabarka caddaa, dhabarka iyo xagga hooseba midka cadow, walfaaratu jiirkii weeye, walkalbu caquuru aygii dilaagaa weeye, walxudaya balqayooyinka wey.
Wabihi qaala xadaanaa Aburabici Zahraaniyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad bnu Zaydin qaala xadaanaa Hishaamu bnu Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsun, shan, fawaasiqu oo muudiyaada wax dhibaayo, yuqtalna fi lxilli walxaram, filxarami baa lagu dilay. Alcaqrabu weeye, hagaralii, walfaaratu weeye, walxudaya, walquraabu, walkalbu alcaquuru wey. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadaanaa bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaamu baa bihada lisnaadi noogu sheekeeyey xadiidkii saabiqa. Marka Ibnu Numayr baa Hishaam ka qaadaya, markii hore Xamaad bnu Zayd buu ahaa. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiriyu wa Basri qaala xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin Albasri qaala xadaanaa Macmarun wabnu Raashidin can Izuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaala, Caaisha waxay tihi, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khamsun fawaasiq, shan mu'diyaad oo dawaabta ka mid a, yuqtalna waa la dilayaa, filxarami baa lagu dilay. Alfaaratu jiirkii weeye, walcaqrabu hangaralihii weeye, walghuraabu tukihii weeye, walxudaya balqayadii weeye, walkalbulcaquur weye. Wabihi qaala xadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Izuhriyi bihada lisnaadi buu kaga weri. Macmar baa Zuhri hadda ka qaaday kolkii hore, marka Macmarka Yaziid bnu Zureyc baa ka qaaday, haddana Cabdurazaaq ibnu Hamaamkii weye. Qaala wuxuu yidhi: amara rasuulullaahi baa amray sala allahu calayhi wasalam biqatli khamsi fawaasiqa, shan mu'diyaada dilkeed buu rasuulku amray, filxilli iyo walxarami lagu dilo. Uma dakara wuxuu sheegay Cabdirasaaq fii riwaayati bimithli xadiidi Yaziid bni Zuraycin, xadiidkii Yaziid bnu Zurayc can Macmar inuu ka qaaday iyo Cabdirasaaqna Macmar ka qaaday. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahiri waxarmalatu qaala waxay yidhahdeen xadaana ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbigi weeye, qaala akhbaranii Yunus Alayliyu can ibni Shihaabin buu ka wariyey can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, qaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: khamsun, shan oo min adawaabi daabadaha ka mid a, kulluhaa dhammaanteed faasiqun, mid oo dhib leh oo wax dhibo wey, tuqtalu waana lagu dili shantaba, filxarami baa lagu dili. Alquraabu tukii weeye, walxidaatu weeye, walkalbu alcaquura eygi dilaagaa weeye, walcaqrabu hankaralihii weeye, walfaaratu weye. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Cumar Almakiyu jamiican dhammaantood can ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun fii riwaayatihi wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna, Sufyaan baa noo sheekeeyey, can Zuhriy buu ka sheekeeyey, can Saalimin can abiih, aabihi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canh. Saalim inta badan can abihi haddii la dhaho Cabdullaahi bni Cumar, wax Saalim oo taabica taabiciya, Saalim ibnu Abiljacdi baa jira inta badan. Marka isagu can abihi marmar uu ka qaadaa dhif ah oo yar, laakiin inta badan waa Saalim ibnu Cumar ninka can abiihi taabiciga ee aabihii ka qaada. Can nabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: khamsun, shan, laa junaaxa dembi ma ahane calaa man ruux korkii qatalahuna dilay filxarami iyo walixraami ku dilay. Filxarami xaramka dhexdiisa ruux ku dilay dembi maa, wa filixraami fii xaali lixraam, ixraamka xaaladiisa ruux dilayna dembi maa. Yacnaha wain lam yakun filxarami wey, hadduu doono xaramkaba una ku sugnaanina ruuxii xaalulixraam ku sugana muxrim ee dilana dembi kama saaro. Alfaaratu weeye jiirkii, walcaqrabu weeye, walghuraabu tukii weeye, walxidaatu weeye, walkalbulcaquur. Wa qaala bnu Abi Cumara fii riwaayati wuxuu yidhi fi lxurumi iyo walixraam, halka uu Zuhayr ka yidhi fi lxarami walixraami, Maxamed bnu Abi Cumar Almakiyu wuxuu yidhi fi lxurumi, laa junaaxa calaa man qatalahuna fi lxurumi, ardada xurumka ee la xarimay iyo walixraami, wa fii xaali ixraami ruuxii dila midna dembi ma saara. Wabihi qaala xadaana Xarmalatu bnu Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Salim bnu Cabdillah yaa ii waramay ana Cabdallaahi bna Cumara radi allahu canhu, ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma qaala inuu yihi Cabdullaahi qaalat Xafsatu waxay tihi zawju nabiyi, nabiga xaaskiisii aad sala allahu calayhi wasalam, dee isagana walaashii weeye. Qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi bay tihi sala allahu calayhi wasalam: khamsun min adawaabi, shan daabadaha ka mid ah, kulluhaa dhammaanteed faasiqu wey, faasiqun wey, laa xaraja ciidiyo dembi ma ahane calaa man qatalahuna qofkii dila korkiisa. Alcaqrabu garalihii weeye, walghuraabu tukihii weeye, walxidaatu weeye, walfaaratu weeye, walkalbulcaquuru wey. Wabihi qaala xadaana Axmed bnu Yunus Alyarbuciyu qaala wuxuu yihi xadaana Zuhayrun Aljucfiyu qaala wuxuu yihi xadaana Zayd bnu Jubayrin Alkuufi ana rajulan Nin baa sa'ala su-aalay Ibna Cumara maa yaqtulu lmuxrim, muxrimku wuxuu uu dilaya min addawaab, daabadaha xaggooda ruuxa muxrimkii muxuu ka dilayaa? Faqaala wuxuu yihi: akhbaratnii, waxay ii warantay, ixdaa niswati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii mid ka mid ah ii warantay, annahu rasuulku amara inuu amray, aw amase annahu shacniga umira. Haddii siiqada kolkaa majhuulka la cabiro, damiirkaa damiiru shacnigaad ka dhigo. Haddii laga dhigo amarada musamana, nabigaa loo celi. Annahu nabigu amara wuxuu amray an tuqtala odhan, ama annahu shacniga umira waxaa la amray, waa shaarica waxa amray, an tuqtala alfaaratu, jiirtii in la dilay, iyo walcaqrabu hangarali, iyo walxidaatu, iyo walkalbulcaquuru, eygii dilaaga, iyo walghuraab, intaaba shaarica amray in la dilo. Wabihi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Cawaanata Alwaasidi can Zayd bni Jubayrin qaala Zayd wuxuu yihi: sa'ala rajulun, nin baa weydiiyey Ibna Cumara radia allahu canhuma, maa yaqtulu rajulu, ninku muxuu dilayaa, min adawaabi, daabadaha xaggooda, walxaal huwa muxrimun, kolkuu ninku muxrim yahay muxuu dili? Qaala wuxuu yihi: xadaatnii, waxay ii sheegtay, ixdaa niswati nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga haweenkiisii mid ka mida, waa Xafse midaasi riwaayadaa hore ku caddayd, annahu nabigu kaana inuu ahaa yacmuru mid amra biqatli lkalbi alcaquuri, eyga dilaaga midkaa dilkiisa, iyo walfaarati, jiirka dilkiisa, wa biqatli alcaqrabi iyo walxudaya iyo walghuraabi iyo walxaya. Riwaayadan walxayay ku darta marka iyo abeesadaba, laakiin waxaa intan waa oo la cayino ee sababka dilka keenaya loo baneeyey waa liidaa'ihina baa laleeyahay. Wax alla wixii darar iyo dhibaato keenayana culimmadu way uga qiyaas qaateen in la dilahayo, waa la dili baa laleeyahay. Oo libaax hadduu xaramka, mid libaaxoo halaag hadduu xaramka fadhiisto ama aad xaramka ku aragto ama adoo muxrima, waa dilaysaabay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: wa fi salaati aydan, wa fi salaati, salaada dhexdeedana waa lagu dilay aydan noqon. Marka ma intaasoo dhan bay u noqon? Shuraaxda qayb ka mida wa fi salaatina waa lagu dilay aydan noqon, xayadan dambe abeesadii uu celiyey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: khamsun min adawaabi, shanta xayawaanka kamida, laysa ma ahane cala lmuxrimi, ruuxa muxrimka ahaa, fii qatlihina, dilkooda sababkii muuna ugu sugnaanin junaaxu. Marka fiidaa sababiyaad ka dhig, laysa ma ahane cala lmuxrimi, midka xarmaday dushiisa, junaaxun dembi, fii qatlihina, bisababi qatlihina wey, dilkooda sababki. Alguraabatu kii weeye, walxidaatu weeye, walcaqrabu weeye, walfa'ratu weeye, walkalbulcaquuru weeye. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Bakrin Ilbursaani wabasriyo qaala wuxuu yihi: akhbarana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj: qultu linaaficin, Naafic baanu idhi: maadaa samicta, maxaad ka maqashay Ibna Cumara yuxilu, isagoo xallilaya, lilxaraami ay lilmuxrim, ruuxa muxrimkaa isagoo u xallilaya, qatlahu, dilkiisa, min adawaabi, xagga daabadaha? Naafic baan weydiiyey uri Ibnu Jurayj, maxaad aragtay Ibnu Cumar oo ruuxa muxrimkaa u xallilaya dawaabta inuu ka dilo xagga daabadaha? Faqaala li Naaficu, Naafic baa ii yidhi bur, waa Ibnu Jurayje, Naafic baa ii yidhi: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: khamsun min addawaab, shan daabadaha ka mida, laa junaaxa calaa man, shaksi korkii dembi maa qatalahuna dila, fii qatlihina, dilkooda sabab. Alquraabu tukii weeye, walxidaatu balqayadii weeye, walcaqrabu angaralihii weeye, walfaaratu jiirkii weeye, walkalbulcaquuru weeye. Marka riwaayadana samac bay ka muujisay Ibnu Cumar anaa maqlay buu. Riwaayaadkii hadda hore saad maqlaysa Xafsu sii mariyay, ama ixdaa niswati nabiy ha cabiro ama ha cabiro Xafsa ii warantay ha dhehe, oo qaalad Xafsatu ha dhehe, laakiin riwaayadan samictu nabiya buy waa riwaayada Ibnu Jurayj Naafic uu ka warinay. Waad gaari doontaa say u kala duwan yihiin. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybata wabnu Rumxin can Ileyth ayay ka wariyeen, can Ileyth ibni Sacdin xaa baleyth qabo. Wa xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala wuxuu yihi: xadaanaa Jariir bnu Xaasimin jamiican dhammaantood can Naaficin. Waa Leyth iyo ninka la yidhaha Jariir, labadaba Naafic bay ka wariyeen. Xaa. Wa bihi xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Caliy bnu Musirin xaa. Wa xadaanaa bnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi Cabdullaahi bnu Numayrki oo abihi a ii sheegay buui jamiican dhammaantood can Cubaydillah. Marka jamiican waxaa weeye Caliy bnu Mushir iyo Cabdullaahi bnu Numayr, labadaana can Cubaydillahi, Cubaydillahi Alcumari weeye oo Naafic ka qaadi jiray isagun. Marka saddexdaad haysa: Layth bnu Sacad, Jariir bnu Xaazim, Cubaydullah. Xaa. Waxadaanii Abu Kaamilin Aljaxdariyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaadun qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ayuub xaa. Ayuubkaasaa isna can Naaficina. Waxadaana bnu Lmuthana qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Yaxya Yaxya bnu Saciidin. Kullu haaulaa'i kuwaa dhammaantood can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi buu isna ka wariyey sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisii oo kale, iyo wabnu Jurayjin. Labadii riwaayo, midii haddii Ibnu Jurayj ee samaacu uu ka muuqday iyo midii ka horreysay ee qara'tu calaa Maalikin can Naaficin ah, ilaan labaduba Ibnu Jurayj iyo Maalik Naafic bay ka wariyeen. Riwaayaadkaasoo kale ragganina qaadeen oy Naafic ka qaadeen. Walam yaqul, laakiin ma odhan axadun minhum, axad qaybtan dambe mutaabacaadka kamida muunan dhihin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam. Wax muujiyey inuu Ibnu Cumar nabiga ka maqlay oo samaacaa muujiyey ma jiro ila bna Jurayjin, Ibnu Jurayj mooyeen, waxdaw keliya. Soo ma aragtid riwaayada hore Ibnu Jurayj ee samictu nabiya buu yiri aan kor istaagnay, waxaan ka ahayn qaybtii hore iyo qaybtan dambaba waxaan isaga ka ahayn oo samaac muujiyey ma jiro buu kule. Maxaa yeelay Imaamu Maalik can buu ku warinaya can Naaficin can ibni Cumar ah, intan dambana wax habsa sii mari iyo waxaan samaaca muujinaynin bay isugu jiraan. Waqad taabaca ibna Jurayjin, Ibnu Jurayj waxaa ku raacay calaa dalika arrinka Ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq saaxib lmaghaazi yaa isaguna ku raacay oo Naafic ka wariyo samaaca isaguna caddeey. Wuu soo socdaa, waa kana. Wabihi qaala xadaanihi Fadl bnu Sahlin Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziid bnu Haruun Alwaasitiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Muxamed bnu Isxaaq. Waata riwaayada Muxamed bnu Isxaaq can Naaficin buu ka wariyey iyo wa Cubaydillaahi bni Cabdillah, labadaasuu ka wariyey, labaduba iyagoo can ibni Cumar ka wariy radia allahu canhuma. Qaala Ibnu Cumarra wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo le khamsun shan laa junaaxa dembi ma ahaanin fii qatli maa shay dilkii qutila la dilay minhunna iyaga kamida fi lxarami xaramka lagu dilay. Fadakara uu sheegay bimili. Marka waxaa weeye waxaad aragtay Maxamed bnu Isxaaq saaxib almaghaazi iyo ninkii lo odhan jiray Ibnu Jurayj, labadaasaa sheegay samaaca inuu Ibnu Cumar nabiga ka maqlay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid Albaqlaani wabnu Xujrin Almarwazi. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa buu yihi, waqaala aakharuuna, saddexda kalena waxay yidhahdeen xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin Almadani can Cabdillaahi bni Dinaarin Almadani anahu Cabdullaahi bnu Dinaar samica wuxuu maqlay ibna Cumara radi allahu canhuma yaquulu isagoo qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam khamsun shan man qatalahuna ruuxii dila walxaal huwa xaraamun ay muxrimun, isagoo muxrima ruuxii shan dila xayawaanka ka mida falaa junaaxa caleyh, korkiisa dembi ma ahaanin fiihinna fii qatlihina iyaga dilkooda. Alcaqrabu weeye, walfaaratu weeye, walkalbulcaquuru weeye, walghuraabu weeye, walxudayaabu. Walafdu lafdigana liyaxya bni Yaxya, Yaxya bnu Yaxya lafdigiisii wey. Jawaazu xalqi ra'si, baabu jawaazi xalqi ra'si, madaxa xiiridiisa banaanideeda ayuu baabiyay. Idaa kaana markuu yahay bihi bira'si, madaxa markuu ku sugan yahay adan dhib, kolkuu ruuxu isagoo muxrima madaxii dhibaata ay ka gasho ama injir baa gashay ama dhib ama booguu ku leeyahay, inuu madaxa xiiran karo. Iyo wa wujuubi lfidyati, fidyada waajibideeda lixalqihi xiiridiisa daraaddeed ay ka waajibi. Hadduu madaxii ruuxu xiirtana fidyaa ka waajibaysa, layska sii dayn maayaa lale. Iyo wa bayaani qadriha ay qadri lfidyati, fidyada qadarkeeda. Waa ruuxu madaxa hadduu dhib ku yimaado inuu xiiran karo iyo inay fidya ka waajibi iyo fidyada caddaynteeda. Saddexdaasu tarjamadan kaga hadla nusuusta kusoo aroortay. Wabihi qaala xadaanii Cubaydullaahi bni Cumar Alqawaariiriyu qaala xadaanaa Xamaadu yacni bna Zaydin buu jeedaa can Ayuuba ayuu ka wariyey xaa waxadaanii Aburabici Zahraaniyu qaala xadaanaa Xamaadun qaala xadaanaa Ayuub qaala Ayuub wuxuu yihi samictu Mujaahidan baan maqlay yuxadiu isagoo ka sheekeyn can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla. Waa riwaayadii aad garanay, Kacbu bnu Cujra xadiidkiisii aad buu u mutaabaca badan yahay. Inta hore Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla bay fadhidaa, Ayuub baana ka qaaday, waxaa ka qaadaya Mujaahid. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu qaala Kacab wuxuu yidhi ataa calaya, waxaa ii yimid buuri korkayga Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zamana Alxudaybiya, Xudaybiya zamankeeda, cumrat lxudaybiya. Walxaalan anigu uuqidu aan xurinayo taxta mudaafileyhii baa go-a, mudaafileyhii baa dambeey, taxta qidrin iyo taxta burmatin bay isugu garamareen labada sheekhe xadiidka waris. Ilaan xadiidka Cubaydullaahi ibni Cumar Alqawaariiri waa haddana bacda taxwiil xaa xadathanii Aburabici Zahraani bay labadooda. Wuxuu yidhi haddaba taxta qaala Alqawaariiriyu wuxuu yidhi taxta qidrin lii, wa qaala Aburabiicina wuxuu yidhi taxta burmatin li. Intaa daraaddeed budeedno mudaafileyhi faasilkaa u yeelay labada riwaayo inuu kala sooco. Walxaalan anigu uuqidu aan hurinayo taxta qaala Alqawaariiriyu wuxuu yidhi Qidrin lii, taxta qidrin lii, dheri ii sugnaaday. Wa qaala Aburabiicna wuxuu yihi taxta burmatin lii, waa dheriga weliba gaaraan midka dhagax laga sameeyaa la odhan jiray. Anoo marka dheri hurinhaya oo dabka ku hurin buu rasuulku yimi, walxaal alqamlu injirtuna yatanaafaru uu daadanaya qamligu calaa wajhi wejigay. Faqaala wuxuu yihi ayudiika, ma waxaa ku dhibay buu rasuulku yihi hawaamu ra'sika, madaxaaga xayawaanka iyo waxaan kaagaga dhashay maa ku dhibay? Qaala wuxuu yihi Kacab, qultu waxaan idhi nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi faxliq xiir, wasum alaaata ayaami, 3 maalmood soom, aw adcim quudi sitata masaakiina, lix miskiin, aw insug gowrac nasiikatan ay dabiixatan gowrac. Marka waa saddexdii damu takhyiir buu ahaa. Qaala Ayuubu wuxuu yidhi, waa Ayuubkii ka qaadayay Mujaahid, falaa adri ma garanayo biayi daalika saddexdaa midkooda bada'a uu ku bilaabay, yacni shaykhuhu weyo Mujaahid midkuu horreysiiyey saddexdaa markuu iga warramayey fidyada ma garanayo. Wabihi qaala xadaanii Caliyu bnu Xujrin Asacdiyu waZuhayr bnu Xarbin wayacquub bnu Ibraahim Adawraqi jamiican dhammaantood can ibni Culayat, Ibnu Culaya ka wariyeen waa Ismaaciilkii, can Ayuuba, Ayuubkii hadduu ka wariyey Sakhtiyaanigi, fi hada lisnaadi bimilihi bimili xadiidi saabiq. Marka Ayuuba Cabdiraxmaan ka warinaya Mujaahid can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, markii hore Xamaad baa ka qaadaya, waxaa ku raacay Ibnu Culaya. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana bnu Abi Cadiyin Albasri can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawnin Albasri, can Mujaahidin. Soo ma aragtid, markii hore Ayuub yaa ka qaadaya Mujaahid, hadda Ibnu Cawn baa ku raacay. Can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu qaal, Kacab wuxuu yihi fiya aniga dhexdeeda unbaa unsilad ugu soo dejiyey hadihi alaayat. Marka taqdiimka jaara majruurka la hormariya nooc wuxuu keenayaa xasre, anuun bay igu soo degtay. Faman kaana ninkii aaday minkum xaaluu idinkaydan kamid yahay mariidan mid jiran ow bihi adan ama dhib uu ku sugan yahay min ra'sihi madaxiisa, fa caleyhi korkiisa fidyatun baa oo min siyaamin sawma aw sadaqatin aw nusukin ah, fidyadaasaa lagu leehay. Faqaala wuxuu yihi udnu, qaala wuxuu yidhi faataytu sooma, faataytu waan imid buri, yani rasuulkaan imid. Faqaala rasuulku wuxuu yihi udnu, soo dhowow Kacabow. Fadanawtu waan dhawaado. Faqaala wuxuu yihi udnu, soo dhowow. Fadanawtu waan dhawaado. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ayu'diika, ma waxaa ku dhibaya hawaamuka, hawaamu ra'sika? Qaala bnu Cawnin wuxuu yihi fa adunnu waxaan u malay qaala inuu yidhi markaa nacam, inuu yidhi Kacab nacam. Qaala wuxuu yidhi fa amaranii, waa Kacaba, fa amaranii rasuulku wuxuu amray bifidyatin fidyo oo min siyaamin sawma aw sadaqatin sadaqa aw nusukin gowraca maa tayasara wixii sahlanaaday oo saddexdaa ka mid a. Wabihi qaala xadaana bnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala wuxuu yihi xadaanaa Sayf, Sayf bnu Sulaymaan Almakigii wey. Qaala wuxuu yihi samictu Mujaahidan baan maqlay, haddana Sayf baa labadii hore raacay. Mujaahid baan maqlay yaquulu isagoo leh xadaanii waxaa ii sheekeeyey Cabduraxmaan ibni Abi Leyla qaala xadaanii Kacbu bnu Cujrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku waqafa caleyh, Kacab buu kor istaagay, walxaal ra'suu madaxiisu yatahaafatuhu daadanaya qamlan min qamlin injir xaggeed. Faqaala wuxuu yidhi ayudiika, ma waxaa ku dhibaya hawaamuka? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu rasuulku yidhi faxliq ra'saka, madaxaaga xir. Qaala wuxuu yidhi fafiya ani dhexdeedii nasalad kusoo degtay hadihi laaya faman kaana minkum mariidan aw bihada min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, aayaddaana igu soo degtay. Faqaala lii rasuululahi, rasuulka ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam sum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw tasadaq sadaqaysa bifaraqin faraq dimbiil oo kolkaas 3 saac qaadayo bayna sitati masaakiina, lix miskiin dhexdood ku sadaqayso, aw insuk ama gowrac maa tayasara wixii sahlanaada. Marka kaa sadaqada saddexda soonka ana garayta, sadaqadana dawaanee fadhi ah, waxaa la sadaqaysanna waa 3 saac oo lix miskiin, miskiinkii la arko markaa nisfu saac. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bn Abi Cumar Almakiyu qaala xadaanaa Sufyaan, waa Ibnu Cuyeynihii kol hadduu ka qaaday Ibnu Abi Cumar Almaki, can ibni Abi Najiix buu ka wariyey, wa Cabdillaahi iyo wa Ayuuba iyo wa Xumaydin iyo wa Cabdilkariim oo can Mujaahidin ka warinaya, can ibni Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga mara wuu maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam bihi bikacbin buu maray, walhal huwa Kacab bilxudaybiyati uu ku sugan yahay qabla an yadkhula Makata, Maka intuuna gelin ka hor. Walxaal huwa rasuulku markaa walxaal huwa isagu muxrimun yahay Kacab, wa huwa isaguna yuuqidu uu hurinaya taxta qidrin dheri hoosti, walqamlu walxaal alqamlu injirtuna yatahaafatu uu daadanaya calaa wajhi. Faqaala wuxuu yidhi ayudiika, ma ku dhibayaa hawaamuki, hawaamu ra'sika weeye, xayawaanka yacnaha madaxan kaa galay haadihi ee tan? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu rasuulku faxliq ra'saka, madaxaaga xir, Wa adcim faraqan, faraqna quudi, waa weel timirtan iyo lagu guran jiray, bayna sitati masaakiina, lix miskiin dhexdood. Walfaraquna halaathatu aasucin wey, waa 3 saac. Aw amase sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soom, aw insuk nasiikatan, ama gowrac neef la gowraco. Qaala bnu Abi Najiixin wuxuu yihi waa Cabdullaahi bi awidbax shaatan buuri kabta, aw insuk nasiikatan awidbax shaatan buuri, rag dhowray ay ku warinayeen. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi aqbaranaa Khaalid bni Cabdillaahi Dhaxaankii wey Alwaasidi, can Khaalidin Alxadaa, waa Khaalid bni Mihraan Alxadaa Albasri, can Abi Qilaabata ayuu ka wariyey, alladii fara min alqadaa'i, Cabdullaahi bni Zayd, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla. Marka Abu Qilaaba hadda wuxuu la wadaagay mujaahidkii horeba, mujaahidkii raggii hore ay ka qaadayeen, hadda Abu Qilaaba la wadaago, Cabdiraxmaan kala qaada. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku mara bihi, Kacab buu maray, zamana Alxudaybiyati, Xudaybiya zamankeedii. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi: Aadaaka, aadaaka, ma waxaa ku dhibay hawaamu raasiga? Waa macna su'aal. Qaala wuxuu yihi: Nacam. Faqaala lahu nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ixliq ra'saka, madaxaaga xiid, uma idbax shaata, neef fadhiya gowrac, nusukan, xaaladay tahay nusuk, aw sum, soom, halaathata ayaamin, 3 maalmood, aw adcim halaathata aasucin, ama 3 saac quudi oo min tamrin, timira, calaa sitati masaakiina, lix miskiin ku quudi. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Cabdiraxmaan bni Isbihaaniy can Cabdillahi bni Macqilin. Gebigeedaba way ka guurtay oo macaa Kacab ninkii la odhan jiray dee Cabdiraxmaan ibni Abi Leylihii Kacab ka qaadi way ka guurtay. Cabdullahi ibni Macqil baa soo galay. Qaala wuxuu yidhi: qacadtu, waan fadhiistay, ilaa Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu ayaa la fadhiistay, walxaal huwa Kacab filmasjidi uu ku sugan yahay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can hadihi alaayati, aayaddan, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, aayaddaasaan weydiiyey. Faqaala Kacbun, wuxuu yihi waa Kacb ibni Cujra radia allahu canhu: nazalat fiya, anay igu soo degtay uri aayaddaas. Kaana bi, waxaa igu sugnaa, adan, dhib, min ra'si, madaxayga xaggiisa. Fa xumiltu, waa lay xambaaray, ilaa rasuulillahi baa lay xambaaray sala allahu calayhi wasalam, walxaal alqamru yatanaafaru, daadanaya, calaa wajhi. Faqaala wuxuu yihi: maa kuntu, rasuulkaa yidhi, maa kuntu, maan ahayn, uraa, mid malayn, ana aljahda, dhibku, balaqa, inuu gaadhay, minka, adi xaggaaga, maa araa, waxaan arkay, ee atajidu shaata, neef ari ama heli? Faqultu, waxaan idhi: laa, maya. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay, fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sawmu halaathati ayaamin, sawmu halaathati ayaamin. Marka qaalada faacilkeeda waa rasuulka, maxaa yeelay kolkii hore rasuulku wuxuu yidhi: atajidu shaatan? Faqultu laa, taasaa horeysa. Deedna qaala rasuulku wuxuu yidhi: sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soomkood, aw amase idcaamu sitati masaakiina, lix miskood quudintood, nisfa saacin, saac niskii lagu quudiyo midkii la arkaba, oo dacaamana likulli miskiin lagu quudiyo, yaa yakfiika, kugu filan wey. Ama soomka ama dacaam lix miskiin, miskiinkii la arkaba nisfu saac la siiya, yaa kugu filan haddaanan neef ari ahaynin wey. Qaala wuxuu yihi: fanazalad, way soo degtay, fiya, ani dhexdeeda khaasatan, wahiya iyaduna lakum, idinka idin sugnaatay, caamatan, dadkoo dhan hadda way camimi, laakiin kolkii hore anuu sababku ahaado. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr can Zakariya ibn Abi Zaa'idata qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdiraxmaan bn Alasbahaani qaala wuxuu yihi: xadaanii Cabdullahi bnu Macqilin qaala wuxuu yihi: xadaanii Kacb bnu Cujrata radia allahu canhu anahu Kacab kharaja, wuu baxay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam muxriman xaaladii, faqamila ra'suhu, madaxiisii baa injiraystay, iyo walixyatu, garhkiisii. Faqamila ra'suhu walixyatu, madaxii iyo garhkiiba injir ka gashay. Kahura qamlu ra'sihi wa lixyatihi. Fabalaga dalika, arrinkaasi wuxuu gaadhay annabiya sala allahu calayhi wasalam. Fa arsala ilayhi, nabigu wuu cidiray Kacab hala iigu yeeru, Kacab ha la iigu yeero markuu. Fadacaa, waxaa kaloo rasuulku u yeeray alxallaaqa, ninkii timajaraha ahaa. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisiibuu xiiray. Uma qaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi: hal cindaka nusukun, agtaada waxaad gowracda maya? Qaala wuxuu yihi: maa aqdiru calayhi, ma awood. Fa amarahu, rasuulku wuxuu amray, an yasuuma alaaata ayaamin, 3 maalmood inuu soomo, aw yudcima sitata masaakiina, lix miskiin inuu quudiyo, likulli miskiininna waxaa u ahaaday nisfu saacin, saac niski. Faanzala allahu caza wajalla, alla wuxuu soo dejiyey, fiihi, dhexdiisa, khaasatan, khaasnimo iyo gooninimo, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si. Uma kaanad, waxay ahayd aayaddu, lilmuslimiina ayay u ahaatay caamatan. Baabu jawaazi lxijaamati, xijaamada banaanideeda uu baab yahay, lilmuxrim, ruuxa muxrimkii inuu tooban karo.
Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahima. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbaranaa, waqaala alaakharaani, labada kalena waxay yidhahdeen: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna Almaki can Camrin huwa bnu Dinaar ilmaki can Daawuusin, Daawuus ibnu Kaysaankii wey, iyo Cadaa ibn Abi Rabaax can ibni Cabaasin ayay ka wariyeen radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, waa istobay, wahuwa muxrimun, isagoo muxrima. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Almucalla bnu Mansuurin qaala xadathana Sulaymaan bnu Bilaalin Almadani can Calqamata bni Abi Calqamata Almadani can Cabdiraxmaan Ilacraj Almadani can ibni Buxayna, Cabdillaahi bni Maalik bni Buxayna wey, ayeydii ba ahayd Buxayna hooyadii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu ixtajama, waa istoobay, biariiqi Makata, Maka wadadeeda isku toobay, walxaal huwa isagu muxrimun uu yahay, wasada ra'si, madaxiisa dhexdiisuna rasuulku iska toobay. Bilaxmi jamal meesha uu isku toobay, bilaxmi jamalin bay ahayd. Marka laxmi jamalka lafteedu bayna Maka walmadiina ay ahayd, walow xagga Madiina u dhowdahay la yidhi. Marka waa isu iman kartaa labada riwaayad. Riwaayadii Bukhaari saas ahayd. Baabu jawaazi mudaawaati lmuxrimi cayneyh, wuxuu baab yahay jawaazi mudaawaati lmuxrim, muxrimka daweyntiisa inuu isdaweeyo banaanideed, caynayhi, labadiisa indhoodna uu daweeyo isagoo muxrim. Muxuuse ku daweyn? Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru bn Naaqid wazuhayr bnu Xarbin jamiican can ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi: xadathana Ayuub bnu Muusa can Ubay bni Wahbin buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi, waa madani, kharajnaa, waan baxnay, maca Abaana bni Cuthmaan, Cuthmaan bnu Cafaan wiilkii u dhalay Abaana maciisa, xataa idaa kunaa, markaa nahay, bimalalin, meeshaa mala la yidhahdo, ishtakaa, waxaa xanuunsaday Cumar bnu Cubaydillaah ayaa ka jiraday caynayhi, labadiisa indhood. Falamaa kunaa, markaa nahay, birawxaa, meeshaa Rawxa la yidhahdo, ishtadda wajacuhu, xanuunkii Cumar baa daqaaday. Fa arsala, wuxuu u diray ilaa Abaana bni Cuthmaan, Abaana bni Cuthmaan buu u diray indhahan aad u xanuunayo wuxuu ka yeelo, yas'aluhu, xaaladu weydiinay. Fa arsala ilayhi, Abaana wuxuu usoo diray fariintii Cumar bnu Cubaydillah indhaha ka jiranaayo, wuxuu usoo diray anid mid anid mid, yacnaha an id mid humaa wey, labadaas dabolkeed waxaa weye an id mid mid humaa wey, macnaha ku dharo bisabir, geedkaa sabirka la yidhahdo. Mid humaa bay noqon lahayd da'anta mare markii la isku wasliyo, anid mid humaa bay noqon, saasay noqono waxoogaa way cuslaan. Anid mid humaa bisabir, sabirka ku dharo. Waa nabaadka marka sabirka baashan la yidhaahdo laga muudiyo geed un ay kolkaa dacarta ku tilmaamay laga waxeeyo wey. Sabirka haddaba waa loo yaqaanaa. Marka wuxuu leeyahay sabirkaa ku dharo, kuxligii iyo noocun dhiibka ka mid aha inuu ku jiray markaa yuu ka baqay saxaabigu. Deedna kuxligii lama marin karo, laakiin kaa ku dharo buuri, bakoorada isagaa dawo u ahayd. Fa ina Cuthmaana, Cuthmaan radia allaahu canhu, xadaa wuxuu ka sheekeeyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Cuthmaan oo aabbahay ah yaa rasuulka ka warramay bu, fi rajuli, nin sha'nigiibuu ka warramay, idashtakaa, markuu xanuunsada, caynayhi, ninku markii uu xanuunsada labadiisa indhood, walxaal huwa isagu muxrimun uu yahay, damadahumaa, waa ku dharoobayaa, bisabir buu ku dharoobay. Cuthmaan baa rasuulka saa ka sheegay, sidaa yeel, sidaa yeel. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala xadaanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarid qaala wuxuu yihi xadaanaa abi qaala xadaanaa Ayuub bnu Muusa qaala wuxuu yihi xadaanii Nubay bnu Wahbin ana Cumara bna Cubaydillahi bni Macmarin yaa ramidad, waxaa bakoorotay caynu, ishiisii baa jiray. Fa araada, wuxuu doonay, an yakxulahaa, inuu ku kuxlo, inuu kuxliyo oo wax mariyo. Deedna fanahaahu Abaanu, Abaan baa u diiday, Abaanu bnu Cuhmaana ka nahay. Wa amarahu, wuxuu amray, an yudamidahumaa, inuu ku dharoobo mariyo, bisabiri. Waxadaa, wuxuuna ka sheekeeyey, can Cuthmaana bni Cafaana can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu isagu facala dalik, sidaa inuu falay oo nabigu sidaa uu amray. Baabu jawaazi gasli lmuxrim, muxrimka maydhidiisa, badanahu, jidhkiisa oo maydhiyo, wa ra'sahu, madaxiisa. Jawaazi gusli lmuxrim badanahu wa ra'sahu, ruuxa muxrimkaa inay bannaan tahay isagoo muxrima jidhka iyo madaxaba inuu maydho. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqid wazuhayr bnu Xarbin waqutaybatu bnu Saciidin qaaluu, waxay yidhahdeen, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Zayd bni Aslam uu ka wariye xaa waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin ayaa noo sheekay. Wahaadaa kanina xadiiuu wey, xadiidkan hadda soo socday waa xadiidkii lafdigii Qutaybu ku socone. Wahaadaa kani xadiiuu weeye can Maalikin uu ka wariyey can Maalik bni Anasin fii maa shaygii quri'a lagu dul aqriyay calayhi Maalik can Zayd bni Aslama ayuuna ka wariyey can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Xunaynin can abiihi abihi Cabdulaahi bn can abiihi aabihi buu ka wariyey.
Cabdullaahi bni Xunayn weeye, can Cabdillaahi bni Cabaasin iyo walmiswar ibni Makhrama. Cabdillaahi bni Cabaas iyo Miswar ibni Makhrama oo Cabdullaahi bni Xunaynna ka wariyey, annahumaa labadoodaas ikhtalafaa, inay isku khilaafeen, bilabwaa, meesha Abuu la yidhahdaa Miswar iyo Ibnu Cabaas baa isku khilaaf. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, muxrimku uu maydh, ra'sahu, madaxiisa. Wa qaala almiswaruna wuxuu yihi: laa yaqsilu lmuxrim, muxrimku ma maydhayo, ra'sahu, madaxiisa. Fa arsalani ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa ii diray, ilaa Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga Abaa Ayuuba ii diray, as'aluhu, xaaladan weydiinaya, can dalik, masaladaa xukumkeeda. Fawajadtuhu, waan helay Abu Ayuub oo yaqtasilu, maydhanaya, bayna alqarnayn, laba gees dhexdood. Waxaa looga jeedaa labadan tiire waaweyn ee ceelka la dhex dhigo, isagoo labadaa tiir dhexdooda ku maydhanayo. Walxaal huwa isagu kuwan ceelka afkiisa la dhigay wey, labadan tiir ee ceelka afkiisa la dhigay wey. Marka laba tiirra saasaa loo dhigaa, midna saa intii loo dhex dhigaa, tan baasha wadaantaa lagu soo qabta weeyaan. Walxaal huwa isagu yastatir, uu isku asturaya, bithawrin, maro. Meeshaasuu ku maydhanayay, marana uu isku asturay. Faqaala wuxuu qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Xunayn: fasallamtu calayhi, waan salaamay Abu Ayuub. Faqaala wuxuu yihi: man haadaa, ninkani salaami waa? Faqultu, waxaan idhi: ana anigu Cabdullaahi bnu Xunaynin baan ahay. Arsalanii ilayka, waxaa iisoo kaa diray Cabdullaahi bnu Cabaasin, as'aluka, xaaladan ku weydiinayo, kayfa, sideebu, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaqsilu ra'sahu, madaxiisa mid u maydha, wahuwa muxrimun, xaaladiyo mid muxrim. Muunan odhanin labadaas saxaababaa isqabtay, rasuulku madaxa muu maydhan jiray mise muuna maydhan jiray, kayfiyadii unbuu weydiiyey. Macnaha waxaa weeye sanaacada iyo qaabku wuxuu su-aalay aad aad qaab qurux badan buu u weydiiyey. Rasuulku madaxa seebu u maydhan jiray baa la igu soo diray buu, muu maydhan jiray mise muuna maydhan jirin ma madhin. Deedna fa wadaca Abu Ayuuba, Abu Ayuub baa dejiyey, radia allaahu canhu, yadahu, biyadii, gacantiisa ayuu, cala thawb, maradii saa loogu qarinayo ee ku qarsanay yusaa gacanta u saaray. Fadhaadhaahu, waa raariciyey, yacnaa hoos buu u dejiyey maradii si oo uu arko oo rasuulku saasuu madaxa u mayran jiray ugu rabaa. Wuu dejiyey maradii wey, xataa badaa li, intuu iga daahira, ra'suhu, madaxiisii. Uma qaala liinsaanin, ruux buu u yidhi, ruuxaasoo yasubu calayhi, ugu shubay. Maxay ahayd halkaas? Uma qaala liinsaanin an yasuba miyuu qoray? Uma qaala, riwaayadan sida mashhuurkii, uma qaala liinsaanin yasubuhu usbub calaya, saasay tii Bukhaari saasuu qoraya sooma? Haddana wuxuu ii qoray uma qaala liinsaanin buu u yidhi an yasuba, saasuu ii qoray. Macnaha insaan buu amray unbay noqon inuu ugu shubo, laakiin riwaayadaas mashhuurkii uma qaala liinsaanin yasubu calayhi baa wuxuu ku yidhi usbub calaya, saasay qorayaan. Deedna fasaba calaa ra'si, madaxiisu ku shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii buu dhadhaqaajiyey, madaxiibuu biyaha ruuxii ugu shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii buu dhadhaqaajiyey, biyaday, labadiisa gamcood buu madaxa ku dhadhaqaajiyey. Fa aqbala bihimaa, labadii gamcood buu soo qaabiliyey, wa adbara uuna jeedi. Madaxii kolkuu biyaha ku shubay, labadii gamcood oo iswata yuu xaggan iyo xaggaa labadaba u mariyey. Uma qaala wuxuu yihi: haakadaa, sidaa maa ra'aytuhu arkay sala allahu calayhi wasalam yafcal, saan arkay rasuulka madaxa u maydha saasay ahayd. Ide muu maydhan jiray mise muuna maydhan jiray? Meesha maba taalla, wuuba sheego saasuu u maydhan jiray. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wa Caliy bnu Khashramin qaala waxay yidhahdeen: akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa qaala xadaana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Zayd bnu Aslama bi hada lisnaad. Marka kolkii hore Ibnu Jurayj yaa hadda Zayd ka qaadaya, markii horena waxaa ka qaadahayay Imaam Malik, sooma ahayn? Malik ibnu Anas baa ka qaadaya. Wa qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj fii riwaayati: fa amara Abu Ayuuba, Abu Ayuub baa marmariyey, biyadayhi, labadiisa gamcood, calaa ra'si, madaxiisa, jamiican, dhammaantood, labadii gamcood oo dhan oo wada jiro, calaa jamiici ra'si, madaxiisa oo dhan marmariyey. Fa aqbala bihimaa, wuu soo qaabiliyey, xaggan hore uu soo qaabiliyey, wa adbara, waana jeedi. Faqaala Miswaru, Miswar baa u yidhi libni Cabaasin: laa umaariika, kula doodi maayo, abadan, weligii. Markaasuu yihi: dib dambaba anu kuula murmi maayo, kol dad masalada saa iga heshay, macnaha masale dambe kugula murmi maayo. Waa riwaayada Ibnu Jurayj. Baabu maa shaygu baab yahay yufcalu, la falaya, bilmuxrim, muxrimka wax lagu falay, idaa maata, markuu dhinto. Ruuxa muxrimkii hadduu dhinto waxa lagu samayn weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wacaliy bnu, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri bni Kawri wa ibnu Dinaarki can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: khara nabi can inabiyi hata meeshaas khara rajulun baa dhacay can inabiyida muu qayb uga tegi ma jirtaa? Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam can inabiyida wax uga tegi ma jira? Khara macnaha Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma khara wuxuu dhigay halkaa, taasaa fiican. Maxaa yeelay de khara rajulunta nabiga markaa muna ka wari, nabiga waxa laga wariyee dambe waa xukunkan dambe, iqsiluhu bimaain wasidrin, ee tani waa qisadii dhacdo laga qisay. Khara rajulu, nin baa dhacay, min baciiri, hirtigiisibuu ka dhacay. Fa wuqisa, marka waa la jebiyey, qoorta laga jebiye, qoortu ka jabay. Fa maata, wuu dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi: iqsiluuhu, mayra, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, gob ku mayra, wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maraan ku kafno, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fa in Allaha yabcahuhu, Ilaahay wuu soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabiyan xaal yahay mid talbiyeysanuu labeyk allaahuma isagoo haye. Marka wixii xaaraamta ka ahaa ee dhiibkii iyo wejigii la daboolay, wixii o dhan ka ilaaliyo. Wabihi qaala xadaana Abu Rabiici Zahraaniyu qaala xadaana Xamaadun can Camr bni Dinaarin wa Ayuba can Saciid bni Jubayrin bay ka wariyeen can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baynamaa zaman rajulun nin waaqifun uu taagan yahay maca Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bicarafa, Carafa zaman uu nini nabiga la taagan yahay maalinta Carafa, id waqaca wuxuu ka dhacay ninkaasi min raaxilatihi umuu ka dhacay. Qaala Ayuubu wuxuu yidhi fii riwaayati: fa awqasatu, way burburisay. Aw qaala wuxuu yidhi: fa aqcasatu, way dishay, sariican yay u dishay. Wa qaala Camruna wuxuu yidhi, Camru bnu Dinaar fii riwaayati wuxuu yidhi: fawaqasathu, way jebisay. Fadukir dee kolkaasuu dhintay. Fadukira dalika, kaasaa loo sheegay linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa Camru bnu Dinaar iyo Ayuub baa isla qaadayay. Fadukira dalika, arrinkaasaa loo sheegay linabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: iqsiluuhu, maydha, bimaain wasidrin, biyi iyo gob ku maydha, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro, walaa tuxaniduuhu, ha xanuudaynina, xanuud ha marinina, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolin. Qaala Ayuubu wuxuu yidhi fii riwaayati, rasuulku wuxuu yidhi yuhi: fa in Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati, Allah qiyaamada soo saaray, mulabiyan xaaliya mid talbiyeysan. Wa qaala Camruna wuxuu yihi fii riwaayati: fa in Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati, Ilahay baa maalinta qiyaamada soo saaray, yulabi. Hadda labada sheekh faariqa u dhexeeya oo ku kala saaraya leedahay. Fa in Allaha yabcahu yowma alqiyaamati mulabiyan, ismi faacilbu sida ay u adeegsaday buu kuleeyahay Ayuub. Camr bnu Dinaar fa in Allaha yabcahu yowma alqiyaamati yulabi, midna jumladii unbaa yacnaha yaa ficil mudaaric laga dhigay oo kolkaa midna waxaa laga dhigay ismi faacil. Labadana waa wada xaalo, midna jumladii unbaa xaaliya, midna ismiga faacil ba xaala. Yacnaha waxaa loo leeyahay Imaam Muslim xagga markii la yidhaahdo kitaabka qaabka uu dhigay isagaa ugu tawaruc badnaayo, xagga sanaacada ugu qurux badan baa la yidhaha. Wabihi qaala xadaanii Camrun Inaaqidu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim waa ibnu Culayihi can Ayuuba qaala wuxuu yidhi: nubitu, waxaa la iga warramay, can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula nin baa kaana ahaa waaqifan mid taagan maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isagu muxrimun uu yahay, nin muxrimaa nabiga maciisa taagnaa Carafa. Fadakara wuxuu sheegay maa dakara naxwa maa dakara Xamaadun, Xamaad wuxuu ka sheegay oo kale, can Ayuuba iyo Ibnu Culayana ka sheegay. Ismaaciil ibnu Ibraahim waa Ibnu Culayihii, wuxuu Xamaad Ayuub ka wariyey isna ka wariyey. Wabihi qaala xadaana Caliy bnu Khashramin qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camru bnu Dinaarin can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, xaraaman xaala kownihi muxriman, xaalad uu muxrim yahay, maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Faqara wuu dhacay, min baciirihi, ritigiisii buu ka dhacay. Fa wuqisa, waa la burburiyey, waqsan burburin, yacnaha hashii baa burburis. Fa maata, wuu dhintay. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob ku maydha, wa albisuuhu thawbayhi, labadiisii marana u xidho ugu kafna, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fa inahu yaati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuu iman, yulabi xaalada talbiyeysa. Wabihi qaala xadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi: akhbarana Maxamed bnu Bakrin Albursaani weeye qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Jurayjin, akhbarana bnu Jurayjin ilmaki qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr bnu Dinaarin ana Saciid bna Jubayrin baa akhbarahu u warramay Camar can Ibni Cabaasin buu uga warbixiyey radia allahu canhuma. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ninkaasoo xaraamun yahay, muxrimun, muxrima, maca rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam bimilihi. Marka dhowr hadda markii hore waxaa ka qaadayay Ibnu Jurayj, Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, oo haddana Maxamed bnu Bakr Albursaani. Hayra annahu qaala, marka waxaa oran Maxamed bnu Bakr wuxuu yidhi: fa inahu ninkaa yubcathu, waa lasoo, waa fii riwaayati, hadalkan isagu male, fii riwaayatiibuu rasuulku riwaayadu soo wariyey baa saa ahayd wey. Wuxuu yihi: fa inahu isaga yubcathu, waa lasoo bixi yowma alqiyaamati mulabiyan xaaladii. Wazaada, wuxuu kordhiyey oo uu ku daray Maxamed bnu Bakr fii riwaayati: lam yusami, muuna magacaabin, Saciid bnu Jubayrin xaysu makaankii khara uu ku dhacay, meeshuu ninku ratiga kaga dhacay muuna magacaabin buu ku daray. Wabihi qaala xadaana Abu Quraybin qaala xadaana Wakiicun can Sufyaana can Camri bni Dinaarin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma Ana rajula ninbaa awqasathu raaxilatu, hashiisiibaa lagadoo burburisay, walxaal huwa isagu muxrimun u yahay, famaata, wuu dhintay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob ku maydha, wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa marana ku kafn, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, walaa wajhahu, wejigiisa ha daboolin, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada waa lasoo bixin, mulabiyan xaaliyo mid talbiis. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Sabax, waa duulaabigii ninkii la oran jire, qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym Alwaasidi qaala akhbaranaa Abu Bishrin qaala wuxuu yihi xadaanaa Saciid bnu Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajulan ninbaa kaana ahaa maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam muxriman, rasuulka maciisa ayuu ahaa mid muxrima, fawaqasatu naaqatu, hashiisa ayaa lagad, famaata, wuu dhintay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob ku maydha, wakafinuuhu fii thawbayh, labadiisa marana ku kafna, walaa tumisuuhu bidiibin, dhiib ha taabsiinina iyo udug, walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolina, fa inahu isaga yubcathu yowma alqiyaamati, waa lasoo bixin, mulabiyan xaal yahay muu dhigay mise mulabidan? Riwaayada mulabidan sooma qorin, xaalu yahay mid dharooban oo madaxiisa intuu dharoobay sidii uu ku dhintay awey oo dhejiyey tintii. Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin Fudayl bnu Xuseyn Aljaxdariyu qaala wuxuu yihi xadaana Abu Cawaanata can Abi Bishrin uu ka wariyey can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajulan ninbaa waqasahu baciiruhu, ritigiisii baa legday, walxaal huwa isagu muxrimun u yahay. Ma wuu dilay unbaa loo jeedaa legdinta, ritigu intuu ka dhacay buu dhintay. Walxaal huwa isagu muxrimun mid xarmada u yahay maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Fa amara bihi rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa amray sala allahu calayhi wasalam, an yugsala bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob in lagu maydho, walaa yumasa wa allaa yumasa, inaan la taabsiinin, diiban udug, walaa yukhamara ra'su, madaxiisana aan la daboolin, fa inahu ninkaa yubcathu yowma alqiyaamati, waa la soo bixin, mulabidan xaaladu yahay mid dharoobay, madaxa dhejiyey. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaarin wa Abu Bakr bnu Naaficin Alcabdiyu lbasri wey. Qaala bnu Naaficin wuxuu yihi wa Abu Bakr iyo akhbaranaa Qundarun qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucba qaala Shucba wuxuu yihi samictu Abaa Bishrin baan maqlay. Shucba hadda Abu Cawaanihii ku raacay Abaa Bishr, kolkii hore Abu Cawaane iyo Hushaym labadaasoo labaduba ree Waasidha ka soo jeedo, Waasidiyiin ahaabay ahayn, haddana Shucbo Basri ah Abaa Bishri kala qaada. Qaala Shucba wuxuu yihi samictu Abaa Bishrin baan maqlay yuxadiu isagoo ka sheekayn can Saciid ibni Jubayrin anahu Saciid samica bna Cabaasin buu maqlay radia allahu canhuma yuxadiu isagoo Ibnu Cabaas ka sheekay ana rajulan nin baa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa muxrimun u yahay, fawaqaca min naaqati, hashiisiibuu ka dhacay, fa aqcasatu, way dishay, way halaagtay. Fa amara nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yugsala bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob in lagu maydho, wa an yukafana, in lagu kafno, fii thawbayni, laba maro, walaa yumasa, aan la taabsiinin, allaa yumasa, inaan la taabsiinin, diiban. Khaarijun ra'suhu, madaxiisuna mid uu soo saaran yahay. Waa mubtade, laysa lahu khabarun, lahu faacilun faqad sada masad alkhabar wey, saasay yidhaahdeen. Khaarijun ra'suhu, madaxiisuna mid soo baxsan uu yahay, min alkafani wey, kafanku ka soo baxsan yahayoo aan la daboolinti meesheedii wey, saasay yidhaahdeen shuraaxda xadiidka. Qaala Shucbatu wuxuu yihi uma xadaanii bih, waxa uu ii warramay buu ihi waa Abu Bishr. Uma xadaanii Abu Bishr baa ii warramay bihi xadiidka bacda dalika, intaa kadib, khaarijun isagoo uu soo baxsan yahay, ra'su madaxiisi wawajhu buu ku daray, wawajhu wejigiisa iyo madaxiisuba banaanka yaalaan, lama daboolayo. Fa inahu isaga yubcathu yowma alqiyaamati, waa lasoo bixinaya, mulabidan xaaladu yahay. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadi qaala wuxuu yihi xadaana Alaswad bnu Caamirin ay Shaadaan ninkii la ohan jiray, can Zuhayrin buu ka wariyey Alkuufi can Abi Zubayr Ilmaki qaala wuxuu yihi Abu Zubayr samictu Saciid bna Jubayrin baan maqlay yaquulu isagoo le qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi radia allahu canhuma waqasat rajulan, nin waxaa halaagtay oo lagaday, raaxilatu hashiisi, walxaal huwa isagu maca rasuulillahi uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Fa amarahum rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yaqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyi iyo gob inay ku maydhaan, wa an yakshifuu wajhahu, wejigiisa inay faydaan. Xasibtu waxaan u malayn qaala inuu yidhi wa ra'suhu, iyo madaxiisa. Fa inahu isaga yubcadu waa lasoo bixin yowma alqiyaamati walxaal huwa isagu yuhillu u tahliyeysa. Marka wejigii iyo hadda madaxaba oo dhan haddii la yidhaha wejiguna waa kamid in la dada lama ogolo, hada ragga ruux kol hadduu muxrim yahay sidaasoo kale markuu dhintana lama ogolo. Wabihi qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Muusa qaala wuxuu yihi xadaanaa Israa'iilu ibnu Abi Isxaaq Asabicigii unbaa dabaqada galay can Mansuurin buu ka wariyey can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kaana maca rasuulillahi, rasuulka ilaahi maciisa waxaa ah sala allahu calayhi wasalam rajulun nin, fawaqasatu naaqatu, hashiisii baa dishay.
Famaata, wuu dhintay markii laga dayo. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu, maydha, walaa tuqaribuuhu diiban, udugna ha u dhoweynina, walaa tuqaduu wajhahu, wejigiisa ha daboolina, fa inahu ninkaa yubcau, waa la soo bixin, yulabii xaalu talbiyeysan. Baabu jawaazi ishtiraadi lmuxrim, muxrimka shardisashadiisa banaanideeda, ataxallula, taxallul u shardista iyo xalaalow, bicudri lmaradi, bisababi cudri lmarad, cudurdaar marad a sababkiiyo wanaxwi wax lamid. Ruuxu inuu shardisan karo muxrimkii inuu xalaaloobo haddii ama jiro ama arrin noocaasi ay ugu timaado oo wax lagu taxalluli kara ah, inuu xalaaloobo inuu shardisto marka hore uu xajka xarmanayaba ama cumrada, inay bannaan tahay. Wabihi qaala xadaana Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa alhamdaniyu qaala xadaana Abu Usaamata alkuufi can Hishaam bni Curwata can abiha can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa u galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib wey nabiga, yanaa Zubayr ibni Cabdilmuddalib baa dhalay oo nabiga adeerkeed. Faqaala lahaa rasuulku, Dubaaca wuxuu u yidhi: aradti lxaja, xaj miyaad doonaysaa? Qaalad waxay tihi: wallaahi maa ajidunii, isma helay, ilaa wajacata, mid xanuunsan. Kolkii sidaasoo kale afcaasha noocaasoo kale ay u ekaata faacilka iyo mafcuulkii labaduba laba damiiroo isku mid oo damiiru takalum, maa ajidunii oo kale, faacilku ila waxaa weeye damiiru takalum oo ana, mafcuulkiina wuxuu waa koo hadda yaa mutakalim buu noqday. Inta badan waxay soo qadaraan nafsi iyo wax lamid. Wallaahi maa ajidu nafsii, ma helay, ilaa wajacatan, mid xanuunsan mooye. Faqaala lahaa, waa qolada nuxaada waxaan u jeednay. Faqaala lahaa, wuxuu u yidhi markaa rasuulku: xujii, xaji oo washtaridii, shardhiso, wa qowli u dheh: allaahuma, allahayow, maxillii, makaanu xalaalowgeygu, xaysu xabastani, meeshaad igu xabaastay, saa una dhaho oo shardhiso ku rasuul sidaa dhideed. Wa kaanad waxay ahayd gabadhaasi taxta almiqdaad, Miqdaad bnu Aswad xaaskiisa. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala nabiyu, nabigaa u galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmuddalib. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii anigu uriidu, waxaan doonay, alxaja, wa ana anigu shaakiyatu, mid jiran baanahay. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xujii, xaji oo washtaridii, shardiso, ana maxili, makaano xalaalo weynu, xaysu xabastani, meeshaad igu xabaastay ee cudurdaarku uu cuslaa, halkaasaan ku xalaaloobi un dhow. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdurazaaq qaala wuxuu yihi akhbarana Macmarun can Hishaam bni Curwata can abi can Caaishata radi allahu canha milahu mila alxadiidi asaabiq weeyaan. Cabdi bni Xumayd yacnaha waa nafs riwaaya, nafs riwaaya, Cabdi bni Xumayd, Cabdirazaaq, Macmar can Zuhriyi can Curwata can Caaishata. Ma idin qoray riwaayada? Soo idinma qorin? Alfaariq Cabd bni Xumayd qaala akhbaranaa Cabdurazaaq Asancaani qaala akhbaranaa Macmarun can Hishaam, wakaa faariqu waa Hishaamka. Inta kale oo dhan rijaalka sanadku waa isku mid. Tii hore yacnaha waxaa weeye Macmar can Zuhriy can Curwata, haddana waxaa weeye can Hishaam ibni Curwata can Nabi, wakaa faariqu. Halkaa nin baa udhexeeyo. Inta kale ragga dambe iyo ragga horeba waa isku mid, laakiin ninka ka qaaday Curwe hadda waa wiilkiisa Hishaam, kolkii horena Zuhri buu ahaa. Hadii kaleeta mutaabaca meesha mayna timaadeen hadduu isku mid wiy. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafi wa Abu Caasimin iyo Maxamed bnu Bakrin, saddexdaasba can Ibni Jurayjin bay ka wariyeen. Xaa wa xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima walafdu lahu, lafdigu isagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi akhbarana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abi Zubayr ilmaki anahu Abaa Zubayr baa samica Daawuusan maqlaya wa Cikramata, Cikramihii mawla bni Cabaasin ahaa, can Ibni Cabaasin iyagoo ka warin labaduba, ana Dubaacata binta Zubayr, Dubaaca binta Zubayr bn Cabdilmuddalib radia allahu canha atad rasuul Allahi baa u timi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi: innii anigu imra'atun, gabadh baanay, faqiilatun, culus, wa innii anigu uriidu alxaja, xajna waan doonay, waxoogaa xanuunoo culaysa ay hayee, famaa taamurunii, maxaada amr? Qaala rasuulku wuxuu yihi: ahillii bilxaji, xaj xidho oo xarmo, washtaridii, shardiso, ana maxilli, makaano xalaaloweygu, xaysu xabastan, xaysu taxbisuni, meesha adigu xabaasaysa igu xabaasta un. Qaala wuxuu yihi: faadrakad, way haleeshay. Ibnu Cabaas xajkii way gudatay oo yacni way dhammaystiratay, lama xabaasin. Wabihi qaala xadaana Haaruun bnu Cabdillahi qaala xadaana Abu Daawuud Atayaalisiyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Xabiib bnu Yaziida can Camri bni Harimin can Saciid bni Jubayrin wacikrama Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Dubaacata, Dubaaca ayaa araada doontay alxaja, fa amaraha nabiyu, nabigaa amray sala allahu calayhi wasalam, an tashtarida, inay shardisato. Deedna fa facalad, way fashay, daalika arrinka can amri rasuulillahi oo min amri rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Cantu bimacnaa min ama bimacnaa baabay labadaba noqon kartaa bale. Kolkaa waa rasuulkii Ilaahay wuxuu farabay yeeshay, way shardisatay. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Abu Ayuub Alghaylaaniyu wa Axmed bnu Khiraashin. Qaala Isxaaqu wuxuu yidhi, waa Isxaaqii Xandaligii, akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kalena, xadaanaa Abu Caamir wahuwa Cabdilmalik bnu Camrin Alcaqadigii wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Rabaaxun wahuwa bnu Abi Macruufin weeyaana, can Cadaa'in buu ka wariyey wabnu Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala lidubaacata, Dubaaca wuxuu u yidhi, binti Zubayr radia allahu canha, xujii, xaji oo washtaridii shardiso, ana maxili makaano xalaaloweygu xaytu xabastani, xaytu taxbisuni, meeshaad igu xabaasi wey. Wa fii riwaayati Isxaaqana amara Dubaacatu amragay ahayd. Baabu ixraami nufasaa, gabadha dhashay ee dhiigdhalmoodkii ku sugan ixraamkeeda, iyo wastixbaabi ikhtisaaliha, maydhashadeeda sunnaha la sunneey, lilixraami ay u maydhato. Wakada alxaa'iduna waa lamid xaa'idladii. Gabadhu hadday dhashaba inay xarman karto oo iyadoo umula, hataa iyadoo dhexda lagu sii jiro hadday dhasho inay xarman karto iyadoo umula, loona sunneeyo ixraamka inay u qabaysato sidii dadka kaleba sunnaha ay ugu ahayd. Xaa'idadiina sidoo kale waa la xugum iyada. Wabihi qaala xadaanaa Hanaad bnu Sariy Kuufiy waZuhayr bnu Xarbin wa Cuthmaan bnu Abi Shaybata, kulluhum dhammaantood can Cabdata ayay ka wariyey. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumara ayuu ka wariyey, can Cabdiraxmaan bni Alqaasimi can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: nufisad Asmaau bintu Cumaysin baa dhashay biMuxamed bni Abi Bakrin bay ku dhashay bishajarati allatii cinda Dilxulayfati wey, shajaradii aanin badan soo marinay cinda Dilxulayfa agteeda ayada lagula halkaasuu rasuulku tu istaajiya ka carman jiray, geedka agtiisa unbay Asma bintu Cumays ku dhashay Muxamed bnu Abi Bakar Asidiiq. Waa laysaga dadameyey, gabar rag badan guursadada ahayd. Fa amara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa amray sala allahu calayhi wasalam, Abaa Bakrin buu amray, ya'muruhaa xaalu Abubakar rasuulku amrayo, ya'muruhaa xaalu Abubakar amraya gabadha an takhtasila, inay qabaysato, watuhilla, ay xarmato. Soo halkaa kuma dhalin, maxaad amartaa Abubakarow inay qabaysato oy halkaa ku xarmato. Maxamed ibnu Abibakar marka sikaaru saxaabana waa lagu tiriyaa, saxaabada yaryarka adiga aada u yaryaray, laakiin zamankii taabiciinta yuu ahaa. Waa ninkii dee ninkii Qaasim ibnu Maxamedin aada u marinay, fuqahaau sabcada ahaa ninkii dhala wey. Waagii dambe Masar bay ku dileen, waagii khilaafaadku badnaa Masar baa lagu dilayo si xun, weliba si inkaaran bay ahayd. Wabihi qaala xadaana Abu Khasaan Maxamed bnu Camrin qaala xadaana Jariir bnu Cabdilxamiid can Yaxya bni Saciid bnu ka wariye can Jacfar bni Muxamedin can abihi can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhuma fi xadiidi Asmaaa binti Cumaysin, xadiidkii Asma bintu Cumays iyo qisadeedii Jacfar wuxuu wariyey xiina nufisad, markii ay dhashay unbaa loo jeedaa, Bidilxulayfata ay ku dhashay, ama rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, rasuulku uu amray Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abubakar buu rasuulku amray. Fa amaraha, Abubakarna wuxuu amray an takhtasila, inay mayrato oo watuhilla, ay xarmato. Baabu bayaani wujuuhi lixraam, ixraamka duruqdiisa cadaynteeda u baabi, inta kayfiya loo xarman karo. Wa annahu yajuusu, inuu bannaan yahay ifraadulxaji, xajki iyo oo la keli yeela iyo cumrada mid walba gaar loola yimaado, wa tamatuci, tamatuciina uu bannaan yahay, walqiraan iyo wa jawaazi idkhaali lxaji, xajka gudagelinteeda bannaanideeda, cala alcumrati la gudageli, iyo wamataa goormu yaxilul qaarimu, ruuxa xidhiidhiye ee qaarinkii ka xalaaliyo min nusuki. Intaasoo dhan baabkanaad ugu tegi doontaa buu kuleeyahay. Marka in badan waxaa socon doona xadiidka Caaisho. Marka waxaa u soo horeeya xadiidu Curwa can Caaisha oo aad u xer badan, xadiidu Curwa can Caaisha wuuna isgara marmari. Haddana waxaad gaari doontaa xadiidu Alqaasim oo markaa Qaasim ibnu Maxameda oo Caaisha ka qaada, xadiidka sidoo kale Camra bintu Cabdiraxmaan oo Caaisha, xadiidkii mawlaheeda Caaisha ilaa dhowr ruux baa ka qaada. Qaybta hore dhawa iyo waxaan u malaynba Jaabir iyo wax yaro baaba cashirkeena xadiidka Caaisho iyo Jaabir maan insha Allahu tacaala raacinaynaaba, ama wax yar baan iska raacin doonaa. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can ibni Shihaabin can Curwata, iska dhowr haddaba Curwa hadda Ibnu Shihaab ba ka qaadiyo Zuhri, can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tiri. Horta bal xadiidka intaynaan gelin, xajadan xajatulwadaaca la yidhaahda inta badan axaadiistu ku soo aroortay, afarta kayfiye ee ixraamka afartaba xajada unbaa laga qaatay. Tamatuca Oo ahaa inay bilihii xajka ruuxu intuu xajiyo oo uu xalaaloobo, haddana bilihii xajka intuu cumraysto, bilihii xajka intuu cumraysto xalaaloobo, haddana inuu xajiyo. Saxaabadu way samaysay lala kala yimaadoon la israacinin. Kolkaa bilaha xajkana aynan dhicin, bilaha xajkana aynan cumradu dhicin, ifraadkaana wuu jiray. Qiraankii oo in la israaciyo labadoodii hal camal lala wada yimaada. Mid afraad ee xajkii iyo cumradii markii hore intii la cumraysto in xajkii la dhexgeliyo, oo kolkaa ahaa idkhaalu lxaji cala alcumrati. Afarta nooc waqtigaasunbay dhaceen. Waxaase la isku hayaa midaas in badanoo culimada ka mid idkhaalu lxaji cala alcumrati waxay ahayd laba nooc labadaba, oo kolkii hore intii la cumraystay in xajkiina la dhexgeliyo, kolkaa de qiraan meesha uu ka yimaado, ama inay xajkii markii hore intii lala yimid dadkii xajiyay ay fasakheen oo xajkii intii la fasakhay cumro loo bedelay oo rasuulku uu amray calayhi salaatu wasalaam. Midkaa marka faskii xajka la fasakhay ee cumro loo bedelay, isagu rasuulka waqtigiisi unbuu ku gooni ah, saasuu ku haray. Saddexdan kayfiyaa kale marka rasuulku mufrid buu ahaa, rag baa weriyey saxaabada kamida culculus. Ma ahe qaarin buu ahaana waa la weriyey, ma ahe ugu tamatucayna waa la weriyey. Saddexdaba saxaabada way weriyeen. Markiise la soo nuxureeyo, markii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam awalu amarkiisii wuu ifraadiyey, haddana cumradii buu dhexda ka geliyo, wuu xidhiidhiyey. Tamatuca qolada lagu tamatucayna dee saxaabadii buu amray, oo qayb badanoo saxaabada kamiduu tamatuc amroo tamatucday. Deedna saddexdii kayfiyadana waa loola yimid. Rasuulkuse calayhi salaatu wasalaam markii hore intuu xaj keli ah xidhay oo xarmaday yuu haddana cumradii dib ka raaciyo dhex geliyey. Marka saasuu qaarin ku ah, waa sida ugu saxiixsan weeyaan ee culimmadu markay soo ururiyeen. Deedna mufridna wuu ahaabaa la odhanay, awalkii horaa la dhowri, qayb kale wuu ifraadiyey, ila markii hore uu xaj uun xidhay. Qolada kule qaarin buu ahaana kolkii dambe rasuulku iska dhexgeliyabay dhowri. Qoladale wuu tamatucayna saxaabadii buu amray, wada saxaabadii buu tamatuc amro, in badan tamatucday sidaan gaari doono sida adoo uula kala haysta bal hadda dhowr. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: kharajnaa maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam caama xajat lwadaac, sanadkii xajatulwadaaci. Fa ahlalnaa waan xarmanay, bicumratin baan xarmanay. Waa riwaayada Curwa can Caaisha uu ka qaado, cumraan xarmanay bay leedahay. Waxaan gaari doonaa iyadoo leh xaj baan xarmanay. Marka iyada markii Caaisha loo soo noqdo keliya warkeeda markii lasoo ururiyey axaadiidta badan laga wariyey, xaj bay xarmatay markii hore. Kolkii rasuulku yidhi: man kaana macahu hadyun, ninkii hadyi wada ee hadyi kaxeeyey ma xalaaloobayo ilaa xajkii laga baxo la dhammaystiro, ninkii hadyi aan wadina cumre ha u bedelo. Kolkaas haddana cumro u bedeshay. Deedna maxaa la dhowrayaa? Qoladii inay cumro u bedeshay sheegaysa ee ka soo qabatay inay cumro u bedeshay, cumray xarmatay bay kuleeyihin. Kolla waxaa lagu leeyahay xaj bay xarmatay, ilana weli amarkeediiyo xaj soo xiratay, hadyina mayna wadina, kolkii dambe cumray u bedeshay. Hadda soo maaragtid, cumray xarmatay buu kuleeyahay. Fa ahlalnaa waan xarmanay bay tiri bicumratin. Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man kaana macahu hadyun, ninkii maciisa uu hadyi yahay, falyuhilla bilxaji, xaj ha xarmado, maca alcumrati, cumradee macaad. Waa ninkii hadyi wada cumrada uu xidhay xaj ha raaciyo, ha israaciyo isagu. Uma waa qaarinkii markaa. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobay, xataa yaxila minhumaa jamiica, labadoodiba intuu ka xalaaloobada yowma naxrigi inta laga gaaro. Qaalad waxay tiri: faqadimtu Makata, makaan galay, wa ana xaa'idun, anigoo xaa'idlaa sarifay ku xayday, lam aduf bilbeyti, kacbadii marka maana dawaafin, walaa bayna Safaa walmarwa, Safiya Marwa dhexdoodana maana ordin, ilaan waa xaa'idlo, dawaafkii lama iman karto. Kolay haddana dawaafkii la iman karin, looma shardiyo wuduuca iyo dahaarada iyo looma shardiyo asacyi bayna Safaa walmarwa, laakiin waxaa shardiya bacda dawaafin inuu dhaco. Kol hadduu dawaafkii horeba uu maanic kaga yimid oo aynan la iman karin, daahira ahayn, sacyina ka sii fog. Kolkaa dee cumro unbayna wadatay, cumro aad u bedelatid bay lahayd, waad xalaaloodid aayaro tamatucdi. Fashakawtu dalika, warkaasaan u sheegay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: inqudii ra'siki, madaxaaga furfurtima, wantashidii, shallayso, waahillii, xidha, bilxaji, wadaci lcumrata, cumradana ka tag, cumradii halkaa ku jooji, ila yowmu tarwiiba iyadoo xaa'idla ah oo cumradeedii aan ka xalaaloobin gaadho. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: timahaaga intaad firatood hadda shallaysato, hadda xaj xarmo oo xajka marka dhammaystiro, kolka kadib un aad cumraysatid, cumradaadina halkaa ku jooji, maadaama dawaafkii iyo sacyigii wixii baad la iman weyday.
Qaalad waxay tihi: fafacaltu, waan falay. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan gudanay, arsalanii rasuulullahi baa diray sala allahu calayhi wasalam maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ila Tanciimi buu ii diray. Factamartu, waan cumraystay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: haadihi tan makaana cumratika, cumradaadii booskeedii weeye, tii hore ee dhexda kaagaga istaagtay. Fadaafa, way dawaafeen, aladiina kuwii ahaluu bilcumrati, cumro kuwii xarmaday ee soo tabatucay ee cumro u bedesha la yidhi, waxay dawaafeen bilbeyti, Kacbadii, 7 jeer. Wa bisafaa walmarwatana way ordeen 7 jeer. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Uma daafuu, way dawaafeen dawaafan aakhara, dawaaf kale, bacda an rajacuu, intay ka soo noqdeen, min Minan lixajihim bay u dawaafeen. Bal dhowr hadda qoladii tamatucday adawaaf bay la yimaadeen bilkacba, ilaan horey bay u soo xarmadeen cumradii, dawaafkii Kacbaday la yimaadeen, asafaa bayna, yacnaha asacyu bayna Safaa walmarwa, way taxalluleen, khalaas, haweenkoodii bay isaga tageen, way iska dhigaysteen, dharkii bay xidheen, dib bay yowmu tarwiya xaj ka xidheen. Intaa daba waad iska garan soo maa. Uma dawaafu dawaafan aakhar, dawaaf dambe oo dawaafkii dawaafu rukniga ah ama dawaafulifaadlihii bay la yimaadeen buu kuleeyahay. Ila dawaafkii hore dawaafulcumru ahaa yay ku leedahay. Bacda an rajacuu, intay ka soo noqdeen, min Mina, Mina markay ka soo noqdeen dawaafulifaadlihii bay la yimaadeen, lixajin bay ula yimaadeen. Wa ama aladiina kuwii kaanuu ahaa jamacu lxaja waalcumrata, xaj iyo cumro kuwii kulmiyey, fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan, hal dawaafun bay dawaafeen, waana dawaafu rukniga tan. Maxaa yeelay qoladaas qaariniin bay ahaayeen, dawaafkii hore dawaafu quduum buu noqon markay yimaadaan, halkaa dawaafee dambe dawaafu ruknigaa unbaa rukni u ah. Wabihi qaala xadathana Cabdilmalik bnu Shacayb bni Leyth qaala wuxuu yihi: xadathanii abi can jaddi qaala xadathanii Cuqayl bnu Khaalidin can Ibni Shihaabin. Riwaayadii hore soo riwaayada Imaam Maalik may ahayn can Ibni Shihaabin, haddan riwaayatu Cuqaylin can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu calayh wasalam annahaa Caaisha qaalad waxay tiri: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam caama xajat lwadaac. Fa minaa waxaa naga mid ah man ahla bicumratin, cumro nin xidhay, wa minaa waxaa naga mid ah man ahla bixajin, xaj nin xidhay, xataa qadimnaa Makata, Maka intaan ka soo galo. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axrama bicumratin, cumro ninkii xidhay, walam yuhdi, aana hadyi, hadyina aana la soo hadiyeyn, falyaxlil, ha xalaaloobo. Ninkii cumro xidhay aayar intuu acmaasheedii la yimaad ha taxallulo. Waman axrama bicumratin, cumro ninkii xarmaday, waahdaa, hadyina waday, falaa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yanxara, intuu ka gowraca, hadyahu, hadyigiisii. Marka xajkii ha dhex geliyo, qaarin ha noqdo ruuxaas. Waman ahalla bixajin, xaj keliya ninkii xidhayna, falyutima xajahu, xajkiisa ha dhammaystiro. Halkana riwaayaadku waxay u badan yihiin ninkii xaj keliya xidhay cumraha u bedelo intuu xajkii fasaxo, deedna taxallala bicamali cumratin baa. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: faxiltu, waan xaydnay, falam azal, maana ka zuulin, xaa'idan inaan ahay, xataa kaana, intuu ka cado, yowmu Carafa, maalintii Carafa intuu ka gaadhay, yowmu tarwiihi bay ahayd. Walam uhlil, aniguna maanan kolkaa xarmanin bay tiri, ilaa bicumratin, cumro mooyeen. Oo markii hore xaj baan soo xidhay, cumraan u bedelay, anoo cumradaydii un markaa haysta yuu xaydku igu dhacay, deedna cumradiina waan dhammaystiri waay, cumro un baana xarmay kolka kuleedahay. Waa sidaa, waa tii ay dhexda ka bedeshay. Fa amaranii rasuulullahi baa i amray sala allahu calayhi wasalam an anquda ra'si, madaxayga inaan furfuro, wa amtashida, aan shanlaysto, wa ahilla bixajin, xaj aan xarmado, wa atruka alcumrata, cumradayda aan ka tago. Aan ka tago maxaa looga jeedaa? Aslan cumradii ay bedeshay xajka un ku daroo qaarina noqo wey. Say u badan yihiin culimada saan gaari doono. Ragi waxay leeyihin cumradii meesha way ka baxday, xaj keli ay la timid, deedna cumrada dambe ee Tanciim ay ka soo cumraysan baa booskeedii u buuxin. Xaj keligii oo meel ah iyo cumradii oo Tanciima labadaba ha la isku daray, laakiin waxay u badan yihiin inay qaarino tahay. Maxaa yeelay cumradeedii oo sidii u taagan oo dhammaystirin yaa xaj la dhex geliya, xajkii oo cumradii way isdhex socdaan marka kolkaa. Deedna waxaanay leedahay maanan cumraysan, cumro keligeedun ka xalaaloobay ma jire, xajkii baan dhex geliye weeyaan. Waa say u badan yihiin. Waa tahay. Qaalad waxay tihi: fafacaltu, waan falay, daalika arrinka, xataa idaa qadaytu, markaan gutay, xajatii, xajkaygii, bacaa macii, macayga wuxuu bixiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, wa amaranii, wuxuu amray, an actamira, inaan cumraysto, min Atanciimi, aan ka soo cumraysto, makaana cumrati, cumradayda booskeedii, allatii taasoo adrakani lxaju, xajku u ihaleelay, walam axlil minha somali, anoon ka xalaaloobin tii hore xajka ihaleelay, xajkii baan dhex geliyey, marka cumro gooni ah hadda la imo buu amray. Wabihi qaala xadathana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha. Riwaayatu Macmar can Zuhriy baad socotaa. Maxaad soo martay? Riwaayatu Cuqayl can Zuhri oo Ibnu Shihaabki, riwaayatu Imaam Maalik can Zuhri, riwaayatu haddana waxaa weeye Macmar can Zuhri can Curwata can, macnaha riwaayatu Macmar can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha. Qaalad waxay tihi: kharajnaa maca nabiy baan baxnay sala allahu calayh wasalam caama xajat alwadaac, faahlaltu bicumratin, cumraan xidhay, walam akun, anu maan ahayn, suqtulhadyi, hadyi mid wadayna ma ahayn. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana macahu hadyun, ninkii hadyila jirkiisa uu yahay, Falyuhlil bilxaji, xaj ha xidho, maca cumratii, cumradiisii lala qabo, ha israaciyo, waa qaarin. Uma laa yuxila, ma xalaaloobaya, xataa yuxila minhumaa jamiican, labadoodiiba intuu ka xalaaloobo. Qaalad waxay tihi: faciltu, waan xaylay. Falamaa dakhala leylatu Carafa, habeenkii Carafa markay gaadhay ay gashay, qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, inii kuntu anu waxaana ahlaltu bicumratin, cumro mid xidhatay, fakayfa asnacu, sideen ku sameeyaa, bixajatii? Waako Carafana way soo gashay, cumradii horena maana ka xalaaloobin. Qaala rasuulku wuxuu yihi: unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii shallaysa, wa amsiki cani lcumrati, cumradiina ka joogsa, ha sii wadin, waahilii bilxaji, xaj xarmo, saa qaarina ku noqo. Qaalad waxay tihi: falamaa qadaytu xajatii, xajadaydii markaan dhammaystiray, amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu amray, waa walaalkeeda, fa ardafanii, wuu ifangeliye, fa acmaranii, wuxuu iga soo cumraysiiyey min Atanciim makaana cumratii, cumradaydii meesheedi, allatii taasoo amsagtu aan ka joogsaday canha xaggeeda, cumradii aan joojiye keli ii noqon lahayd meesheedii wey. Wabihi qaala xadaana ibn Abi Cumar Almakiyu qaala xadaana Sufyaanu can Zuriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulku wuxuu yihi: man araada, ninkii doono, minkum, idinkaydan ka mida, an yuhilla bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro inuu xidho, falyafcal, ha falo, waa ninkii xiriirin. Waman araada, ninkii doona, an yuhilla bixajin, xaj uun inuu xidhana, falyuhilla, ha xarmado. Waman araada, ninkii doona, an yuhilla bicumratinna, falyuhilla, ha xarmado. Saddexdii nooca waka. Qaalat Caaishatu waxay tiri radia allahu canha: faahalla rasuulu llahi, wuxuu xidhay, sala allahu calayhi wasalam, bixajin fii awali lamri wey, xaj keli uu xidhay, dib buu cumrada ka geliyey. Wa ahalla bihi naasun, danna waxay la xidheen nabiga, macahu, miciisa way xidheen xajkaa. Wa ahalla, way xidheen, bihi bilxaji naasun, dadna, macahu, maca nabiyi bay xidheen. Wa ahalla naasun, dadna way xarmadeen, bilcumrati, cumradii iyo walxaji, xajkii oo wada jira, waa qaariniin. Wa ahalla naasun, dadna way xidheen, way xarmadeen, bicumratin bay xarmadeen. Wa kuntu waxaan ahaa fii man ahalla bilcumrati, cumra ninkii xarmaday awalul amarkii ma bay kuleeyihiin. Marka awalul amarkii xaj bay xarmatay, waynu gaari doonaa aakhirkii u bedeshay cumro. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaan Adabi can Hishaamin can abihi can Caaisha. Haddana maxaad soo gartay? Riwaayatu Hishaamin can Curwata waa riwaayad horta Curwo u weye waxa Caaisha weli ka qaaday, laakiin Hishaam baa sheekhi afraad oo ka qaadayo wiilkiisiiye. Can Hishaamin can abihi aabihi Curwa can Caaishata radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam fii xajati alwadaac, muwaafiina xaalan ay kuwa haleelayay, kuwa u dhoweeyey lihilaali Dilxija, bisha Dilxija biladkeedii baan u dhownaa, ilaa 5 habeen markay ka hadhay Dilqacday soo baxeen. Qaalad waxay tihi: faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man araada, ninkii doonaya, minkum, xaalu idinkaydan ka mid yahay, an yuhilla bicumratin falyuhilla, ha xidho. Falowlaa anii ahdaytu, anuu haddaana hadyi wadin, la ahlaltu bicumratin, cumraan xidhan lahaa, laakiin hadyi baan hadda wadaa oo mar keliyaan ka xalaaloobay. Qaalad waxay tihi: fakaana min alqowm, dadka waxaa ka mid ahaa, man ahalla bicumratin, cumro qayb xidhatay, wa minhum man ahalla bilxaji, xaj dad xidhayna ka mid buu ahaa. Qaalad waxay tihi: fakuntu ana, anuu waxaan ahaa, miman ahalla bicumratin, cumro dadkii xarmaday. Fakharajnaa, waan baxnay, xataa qadimnaa Makata, Maka intaan ka galo. Faadrakanii yowmu Carafata ayaa ay haleelay, wa ana xaa'idun, anoo xaa'idla, lam axilla, aana ka xalaaloobin, min cumratii, ilaa dawaaf iyo sacyi midna ma jirin. Fashakawtu dalika, arrinkaasaan u sheegay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: dacii cumrataki, cumradaadii ka tago, wanqudii ra'saki, madaxaagana, timaha madaxaagana furfur, wamtashidii shallayso, waahilii bilxaji, xaj xidho. Qaalad waxay tihi: fafacaltu, waan falay. Falamaa kaanat, markay ahaatay, leylat lxasba, habeenkii Muxasab la degay, waa habeenka 14aad ee Mine laga soo guure, waqad qada allaahu, walxaal qad qada allaahu, ilahay uu dhammaystiray, xajana, xajka nagi. Lafdigan Hishaam baa wata, waa mudraj. Waqad qada allaahu xajana, xagga dambaan ku gaarayna. Arsala, wuxuu diray rasuulku, macii, macayga, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, faardafanii, wuu ifangeliyey, wakharaja bi ila Tanciim, Tanciim buuna iila baxay. Faahlaltu bicumratin, cumro ayaan xidhay. Faqada lahu xajana, xajka nagi ilaahay uu dhammaystiray, iyo wa cumratanaa, cumrada nabiga. Walam yakun, ma ahin, fii dalika, kaa dhexdiisa, hadyun walaa sadaqatun walaa sawmun. Hishaam baa wata lafdigaan, ma aha iyada. Riwaayada Bukhaariga qaala Hishaamu waa kaalowey. Haddana waan ku gaari doonaa riwaayaadka Muslimkana. Maxaa yeelay hadyi iyo sadaqa iyo soom midna maana gelin, laba midun baa suuragal raaxay. Kolkay leedahay cumro unbaan soo xidhay keli ah, mutamatica inay noqoto waa wadda la garta. Tan dambe isku dhexdarka ee sida loo badan yahay ay ugu badan yihiin culimaduna waa inay qaarino ahayd. Labadabana mid walba dan baa ka waajiba. Hadday mutamatica ahinna dan baa ka waajibaya, hadday qaarino ahinna dan baa ka waajibaya. Riwaayaadkoo dhanna waxay isku waafaqsan yihiin meesha cumri inay ku jirto. Cumradii marka xag kolkii hore inay tamatucday dabacdo, way u suurageli weydo, way xayday, xajkiibay dhex gelisay oo iyadoon ka xalaaloobin bay xajkii dhex gelisay. Cumradii marka xajkanay dhex gasho qaarinay noqotay, laabudda deena min nusukin, lagama maarmayo. Hadalkan ninka wataay marka waxay yidhahdeen culimmadu waa ra'yiga Hishaam, Caaisha maa warkeeda.
Walam yakun maa fii dalika kaa dhexdiisa hadyi, hadyuunu jiray waaban gaari doonaa, hadyi cad oo rasuulku loobu ka gowracay markaa haweenkiisa, walaa sadaqatun walaa soomuna muna jirin. Waa riwaayatu Hishaam, lafdigaa dheeraadkaa midda wadata, riwaayaadkii hore o dhan mayna wadaneed soo maraysa. Wabihi qaala xadaana Abu Quraybin qaala xadaana Ibnu Numayrin qaala xadaana Hishaamun can abi can Caaishata. Riwaayada Hishaam baad ku socotaa radia allahu canha, oo Curwo weli uu ka qaado. Qaalat Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waan baxay, muwaafiina maca rasuulillahi, rasuulka maciisa annagoo haleelayna sala allahu calayhi wasalam oo waafaqayna, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija biladkeeda, laa nara, annagoon u arkin ila alxaja mooye. U fiirsa marka, xaj unbaan ku soconnay, maxaa yeelay bilaha xajka waa la xajin jiray, cumrada lama dhexgelin jirinba sanadkaa kahor. Marka xaj unbaanu kolkaa ku soconnay oonu xarman. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba minkum, ninkii jeclaaday idinka idan ka mid a, an yuhila bicumratin, inuu xarmado, falyuhila bixajin, xaj ha xarmado. Wasaaqa alxadiidi, xadiidkii wada Cabdullahi bnu Numayr, bimithli xadiidi Cabdata, Cabde xadiidkiisii oo kale. Kolka hadda waxaa weeye, kolkii hore Cabdaa ka qaadaya Hishaam soo maahan, haddana Cabdullahi bnu Numayr weeye hadda ninka Hishaam ka qaadayo. Wabihi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa Hishaam. Hishaam baa haddana Wakiic baa labadii hore ku raacay. Weli riwaayatu Hishaam can abiihi baan ku soconnaa, can abiihi, aabihi Curwu ka wariyey, can Caaishata radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: kharajnaa maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalam, muwaafiina lihilaali Dilxija, bisha Dilxija biladkeeda annagoo waafaq. Minaa waxaa naga mid ah man ahalla bicumratin, wa mina man ahalla bixajatin wa cumratin, xaj iyo cumro qeyb xarmadayna way nagu jirtay. Wa mina waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, xaj dad xarmada. Fa kuntu waxaan ahaa fii man ahalla bicumratin, cumrada dadkii xarmaday baan ku jiray. Wasaaqa wuxuu waday Wakiic dheh alxadiida buu waday binaxwi xadiidihima, Ibnu Numayr iyo Cabdi xadiidkoodii oo kale. Wa qaala fiihi fii riwaayati, wuxuu yidhi xadiidka dhexdiisa, waa Wakiice, wa qaala wuxuu yidhi fiihi dhexdiisa fii riwaayati, qaala Curwatu wuxuu yidhi fii dalika kaa dhexdiisa, Curwa wuxuu yidhi: inahu shaniga qadallaahu, alla wuu gujiyo uu dhammaystiray xajaha wa cumrata. Riwaayada soo maaratid, inahu qadallaahu xajaha wa cumrata, Caaisha meehe, waa Curwe. Qaala Hishaamuna wuxuu yidhi: walam yakun ma ahin fii dalika kaa dhexdiisa hadyun walaa siyaamun walaa sadaqatun. Labadaa sheekha isdhalay baa kalala marka, labada mudrid, labadaa sheekha isdhalay wey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Abilaswadi Moxamed bni Cabdiraxmaan Annawfal, yatiimu Curwa soo galay meesha. Haddana weli Caaisha ninka ka qaaday waa Curwe, laakiin Curwe ninka ka qaaday waa Moxamed bnu Cabdiraxmaan, ninka yatiimu Curwa loo odhan jiray. Can Curwatu ka wariyay can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam caama xajati alwadaac, fa minaa waxaa naga mid ah man ahalla bicumratin, wa mina man ahalla bixajin wa cumratin, wa mina man ahalla bilxaji, wa ahalla rasuulullahi wuxuu xarmaday sala allahu calayhi wasalam bilxaji. Markii u horreysay xaj buu xarmaday, markii dambese cumru ku daray. Fa amaa man ahalla, ninkii xarmaday, bicumratin faxalla, wuu xalaaloobay. Kolkuu aayo waa iska tamatucay bu. Wa amaa man ahalla bixajin, xaj ninkii xarmaday ee mufrid ahaa, aw amase jamaca alxaja walcumrata, xajkii iyo cumradii jamciye qaarin ahaa, falam yaxilu, mayna xalaaloobin, xataa kaana yowmu naxrigi, yowmu naxrigi intuu ka ahaado ee acmaashoo dhan ay kala yimaadaan mayna xalaaloobin. Laakiin ninkii cumro xarmaday dee wuu tamatucay oo wuu xalaaloobay. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamrun inaaqid wazaahir bnu Xarbin jamiican, dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Qaala Camrun wuxuu yihi: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdiraxmaan bn Alqaasim. Waad ka baxday riwaayatu Curwata can Caaishata, halkaasaad kaga baxday. Shan baana ka qaadaysa, mid walba mutaabacaadkeeda lahaa. Imaam Maalik baa ka qaadayay oo kolkaa horta waxaa tiraa Curwa ka qaaday, waxaa ka qaadayay Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaabkaasi markaa aad buu u mutaabacaad badnaa markuu Curwo ka qaaday. Curwo yaa ka qaaday? Ibnu Shihaab Zuhri wuu ka qaaday. Waxaa kaloon soo maray oo Curwo ka qaadayay ninka la yidhaahdo Hishaam oo isagu u dhalay. Waxaa kaloo ka qaadahayey yatiimu Curwa oo Moxamed bnu Cabdiraxmaanna uu ka qaaday. Laakiin waxaa aad u mutaabacaad badnayd midda riwaayatu Ibni Shihaab can Curwata, riwaayadaasaa mutaabacaad badnayd. Midda Ibnu Shihaab oo Curwo ka qaaday, midaasaa mutaabacaad badan lahayd weeyaan. Waa tahay, hadda waxaad u gashay riwaayat Lqaasim can abiih, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiih, oo Qaasim ibni Muxamed yaa Caaisha ka qaaday wey, can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi oo Qaasima can Caaishata radi allahu canha. Curwa marka meesha uu ka baxa. Hadda waxa dadkani waa dadkii junfada u ahaa Caaisha. Curwana habaryar bay u tahay, Qaasimkan hadda meesha soo galayna eeday u tahay. Can abiiha can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, walaa nuraa, maanaan u malaynayni, ila alxaj, xaj un baanu u soconnay.
Xataa idaa kunaa bisarifa, sarifa markaan nahay, aw qariiban minha, ama sarifa meel u dhow, xiltu waan xayday. Fadakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa ana abkii ana ooyey. Faqaala wuxuu yihi: anafisti, maan xayday? Yacni alxaydatu u jeedaa. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: ina haadaakani shayun wey katabahu llahu, alla uu u qadaray, calaa bani aadama, faqdii guda maa yaqdi lxaaju, xaajigu wuxuu gudanhayay, hayra allaa taduufiha dawaafu bilbeyt, gurigoo maadan dawaafayni kacbada, xataa takhtasili, intaad ka qabaysato. Marka rasuulku markuu saa odhan waxaa weeye cumrada adigo halkaasayba ku joogsatay, intaad xajkii hadda dhex geliso, Carafo istaago, acmaashii oo dhan la imo, kacbada unbaadan dawaafaynin. Tiina markii hadda laga soo noqday Carafay daahirowday, kacbadii bay dawaaftay, asacyi bayna Safaa walmarway la timid, saasay ku xalaalowday. Waxay ku qancilaadahayna waxaa weeye dadka kale maadaama cumro keligeed ah dadka ila midka ah iyo haweenka nabigu ay la yimaadeen, ani cumradaydi meeshana iga dhex gashay, cumro keligeed aan la imaado. Waasay ku taxliilinayaan culimada muxadisiintii. Qaala waxay tiri: wadaxaa rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ka udxeeyey, can nisaa'i, haweenkiisa, bilbaqari. Hadalkii Hishaam ee uu ku lahaa walaa hadyun, soo maaragti in laga rajaxan yahay oo riwaayadan hadda Qaasim inuu hadyi meesha yaallay oo laga sadaqa inay meesha tiilo laga sadaqeeyey oo rasuulku ka sadaqeeyey bay caddaynaysaa. Wabihi qaala xadaana Sulaymaan bnu Cubaydillaahi Abu Ayub Alghaylaaniyu qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Caamirin Cabdilmelik ibnu Camrin Alcaqadi qaala wuxuu yihi: xadaana Cabdilcaziiz ibnu Salamata Almaajishuun can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can nabiy. Weli riwaayada Qaasim baan ku soconnay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, laa nadkuru, xaaladaanaan sheegayni, ila alxaja mooye, xajku inuu horreeyey baa laga garan, xataa ji'naa bisarifa, Sarifa intaan ka tagno. Fadamidtu, waan xayday bay tiri. Fadakhala calaya rasuululahi baa ii soo galay, wa ana abkii. Faqaala wuxuu ihi: maa yubkiiki, maxaa kaa ooy? Faqultu waxaan idhi: wallaahi lawajidtu, waxaan jeclaaday, annii lam akun, inaan ahayn, kharajtu lcaama, sanadkanba mid soo baxday inaan ahayn. Qaala rasuulku wuxuu ihi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Lacallaki nafisti, inaad xaydada badan tahay iyaad mudan tahay. Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: haadaakan shayun weeye katabahu llaahu, alla u qadaro, ku qadaray, calaa banaati Aadam. Ifcalii falmaa yafcalu lxaaju, xaajigu wuxuu falay, hayra allaa taduufii, waxaadan dawaafaynin, bilbeyti, kacbade, xataa tadhuru, intaad ka daahiro. Qaalat Caaisha waxay tihi: falamaa qadimtu Makata, Maka markaan galay, qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam liasxaabi: ijcaluuhaa cumratan, cumro ka yeel. Somaarti cumro u bedelay bul xajkiini. Fa axalla naasu, dadkii way xalaaloobeen, ilaa man kaana macahu lhadyu, ninkii hadyi maciisa ahaa mooye. Qaala waxay tihi: fakaana alhadyu, hadyiguna wuxuu ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar iyo wadawiliya saara, haninimadii hodanimadka ragga u saaxiibka, radia allaahu canhum, raggaasaa hadyi watay. Uma ahalluu, way xarmadeen bay tiri, xiina raaxu, halkan dhowr hadda. Uma ahalluu, way xarmadeen, xiina raaxu, markay tageen. Qoladii waxaa weeye tamatucday markii way xalaaloobeen, cumradiibay ka xalaaloobeen markay dhammaysteen yowmu tarwiyadii markii la aaday, markaasay haddana xaj xidheen weeyaan. Uma ahalluu, way xarmadeen, bilxaji xiina goortii raaxo ay tageen ee Carafo loo sii socday. Qaalad waxay tihi: falamaa kaana, markuu ahday yowmu naxr, yaa dahurtu, anigu daahiroobay tiri, dahartu. Fa amaranii rasuululahi baa i amray sala allahu calayhi wasalam, fa afaltu, waan burqay, dawaaful ifaadihii baan la imid wey. Qaalad waxay tihi: wautinaa, waxaa naloola yimid, bilaxmi baqarin, lo hilibkeed. Faqultu waxaan idhi: maa haadaa, kani waa maxay? Faqaaluu waxay yidhahdeen: ahdaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ka hadeeyey, can nisaa'i, haweenkiisa, albaqar, hadyi meesha inuu jiray waa kaasoo way muuqataa. Falamaa kaanat, markay aatay, leylat lxasba, habeenkii 14aad ee Muxasab la degayo, qultu waxaan yaa rasuul Allah, yarjicu naasu, dadku miyay la noqon, bixajatin wa cumratin, xaj iyo cumro kala gooni gooniya, wa arjicu bixajatin, anna xaj miyaan la noqon keliya? Qaalad waxay tihi: fa amara, wuxuu amray rasuulku Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin, fa ardafanii, wuu ifahmgeliye, calaa jamalihi, ritigiisa. Qaalad waxay tihi: fainii anigu la adkuru, waxaan xusuusan, walxaal ana anigu jaariyatun, gabadhaan waa ictidaar, xadiidatu sini, daadeedu ay yar tahay, ancusu, anigoo lulmoonayo, fatusiibu deena, fatusiibu wajhii, wejigayga ay asiibayso, mu'khiratu raxli, raxliga xaggiisa dambe. Kolkaa meesha uu ruuxu sidaa ugu tiirsan yahay gadaashiisa ah mu'akhiratu raxli ama mu'khiratu raxli wey. Deedna iyaduna way ka sii dambaysaa, intaan lulmoodo iyo wejiga igaga dhacaysay kolkaa mu'khiratu raxliga oo ilaan Cabdiraxmaan bay la saarantahay ka dambaysaa. Deedna Cabdiraxmaan halkaa tiirsigiisa mu'khiratu raxliga ayaa wejiga igaga dhacaysay. Fatusiibu wajhi mu'khiratu raxliga asiibaysa xataa ji'naa, intaan ka nimaadno, ila Tanciim. Fa ahlaltu minhaa, deedna waxaan xarmaday, fa ahlaltu minhaa, Tanciim baan ka soo xarmaday, bicumratin jazaan, ciwad oo bicumrati naasi, dadka cumradooda ay ciwad ka tahay, allatii taasoo ictamaro ay cumraysteen. Waxay ciwad iyo bedel ka tahay cumradii hore keligeed ahayda dadku ay dadkii tamatu ay cumraysteen.
Wabihi qaala xadaana Abu Ayub Alghayaaniyu qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Xamaadun can Cabdiraxmaani can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: labaynaa bilxaji, xaj baan xidhanay markii hore. Hadda riwaayada ay ku cadaysay dahab weli waa riwaayat lqaasim can Caaishata. Xataa idaa kunaa bisarifa markaan nahay xiltu waan xayday, fadakhala calaya rasuululahi baa iisoo galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana abkii anuu aan ooyey. Wasaaqa alxadiidi, xadiidkii buu wada binaxwi xadiidi Maajishuun, Maajishuun xadiidkiisoo kale Xamaadna kaxeeyey. Gayra ana Xamaadan, laakiin Xamaad laysa fii xadiidihi, xadiidkiisa kuma sugna riwaayadan Xamaadan kor taagannahay. Fakaana alhadyu, hadyigu wuxuu ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wadawilya saarati, intaasi maynan ku jirin. Uma ahallu, way xarmadeen xiina raaxuna maynan ku jirin, walaa qowlaha, hadalkeeda Caaisha maynan ku jirin. Wa ana anigu jaariyatun baan xadiidatu sini da'ya ancusu waan lulmoonaya, fatusiibu wejhi, wejigeyga waxaa asiibaysay mu'khiratu raxli, intaana maynan la socon. Intaasoo dhan riwaayada Maajishuun baa wadatay, tan Xamaad maya. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadaanii khaali, abtigay baa ii warramay, Maalik bnu Anasin imaamu daari hijra xaa waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can nabiy can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam afrada alxaja, rasuulka xajka uu keliya. Balda hadda riwaayat lqaasim can Caaisha waxaa ka mid a ana rasuul allahi afrada alxaja fii awalihi wey, fii awali amrihi. Kolkii dambena waa qiraani, cumradiibu ku daray. Wabihi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan can Aflax ibni Xumaydin can Ilqaasimi can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam muhiliina bilxaji, xaj xaaladan xidhanayn, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka dhexdeeda, wa fii xurumi lxaji, fii mawaaqit lxaji bay halkaa dhan, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka ayaanu baxnay oon xidhanay, iyo wa fii xurumi lxaji, xajka mawaaqiidiisiiyo meelihii laga xidhanay, iyo walayaali lxaji, xajka habeenihiisa, xataa nazalnaa bisarifa, intaan degno. Fakharaja nabigu ilaa asxaabihi, asxaabtiisii u soo baxay habeenkaa. Faqaala wuxuu yihi: man lam yakun macahu hadyun, man lam yakun ninkuun ahayn macahu maciisa minkum xaalu idinkaydan ka mid yahay hadyun, fa axaba jeclaada an yajcalaha cumratan, cumro inuu ka yeelo, falyafcal, ha falo. Waman kaana macahu hadyun, ninkii hadyi maciisa yahay, falaa, ma falay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa alaakhiru mid qabsaday bihaa bilcumrati, wa minhum waxaa markaa cumru qabsaday uu ku dhegay, wa taariku lahaa, cumradii kii ka tegayna waa ka midoo sidiisi iskaga socday. Oo miman duulkii ah dadkaasi lam yakun macahu hadyun, dadkii hadyi aan maciisa ahayn baa saa sameeyo qaybsamay. Fa amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fa kaana macahu lhadyu, maciisa hadyi ba ahaa, wa maca rijaalin, rag macood oo min asxaabihi ka mid ahna hadyi baa ahaa, dadkaasoo lahum iyaga ay u sugnaatay quwatun, awood. Fadakhala calaya rasuulullahi baa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam wa ana abkii, anuu ooyey. Faqaala wuxuu uhi: maa yubkiiki, maxaa kaa ooy? Qultu waxaan idhi: samictu kalaamak, hadalkaagii baan maqlay, hadalkaasi maca asxaabika aad la hadlaysay eed lahayd ninkaan hadyi welin ha cumraysto ha tamatuco aad lahayd. Fa samictu bilcumrati, cumradii baan maqlay. Fa munictu lcumrata, cumradii baa la ii diiday, saasay u socotaa. Fa samictu bilcumrati, cumradii baan maqlay aad lahayd ha la cumraysto, deedna fa munictu lcumrata, cumradii baa la ii diiday. Maxaa loogu diiday? Bisababil xayd wey, xaydka ku dhacay baa loogu diiday, wax dada u diiday ma jirin. Qaala wuxuu yihi: wamaa laka, maxaa, wamaa laki, maxaa kuu sugnaaday rasuulku? Qultu waxaan idhi: laa usalli, ma tukanayo, macnaa xaayidaan ahay wey. Qaala wuxuu yihi: falaa yaduruki, kuma dhibaye, fakunii fii xajiki, xajkaaga dhexdiisa ahaw, facasa allaahu, allah uu xaqiiqo kuyo laga rajey, an yarzuqakiihaa, inuu cumradaadii kugu arsuqo, xagga dambaad ka cumraysan doontaa, hadda weli lama gaadhin. Wa inamaa anta adigu min banaati aadamaa tahay, kataba allaahu calayka, allah wuxuu kuu qadaray, maa kataba calayhina, iyaga korkooda wuxuu kuu qadaree, iska sabiree. Qaalad waxay tihi: fakharajtu, waan baxay, fii xajatii xataa nazalnaa, intaan ka degno Mina, Mina intaan ka degno. Fatadahartu, waan dahaaro qaatay, waan ka daahirooday xaydkii. Uma dufnaa bilbeyti, kacbadii baan dawaafay, dawaafulifaadihii wey. Wanazala rasuulullahina wuu degay sala allahu calayhi wasalam almuxasaba, meeshii Muxasab, habeenkii 14aad. Fadacaa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin buu u yeeray. Faqaala wuxuu yihi: ukhruj biukhtiki, walaashaa la bax buu yihi, biukhtika min alxarami kala bax, faltuhilla bicumratin, cumraha soo xidhato, uma litaduf, ha dawaafto, bilbeyti, kacbadiina ha dawaafto, fa innii anigu antadirukuma, waan idin korin, haahunaa, halkane. Qaalad waxay tihi: fakharajnaa, waan baxnay, faahlaltu, waan soo xarmaday bay tiri, cumro min atanciim weeye. Uma duftu bilbeyti baan dawaafay, wa sacaytu bisafaa walmarwatana waan orday, bisafaa walmarwatina waan dhex orday toddobadii jeer. Dee kolkaa way xalaalowle. Faji'naa rasuul Allahi baan u nimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku fii manzilihi, booskiisa iyo gurigiisa uu ku sugan yahay, min jawfi leyl, habeenka gudihiisa, waa Muxasab. Faqaala wuxuu yidhi: hal faraqti, ma ka faaruqday cumradii? Qultu waxaan idhi: nacam.
Faaadana fii asxaabihi biraxiili, asxaabtiisii rarashu ogeysiiyey, waan guuraynaa. Fakharaja, wuu baxay, famara bilbeyti, kacbadii buu sii maray, fadaafa bihi, waa dawaafay dawaaf alwadaaci wey, qabla salaati subxi, salaadii subax habeenkii 14aad ka hor intayna waagu beryin. Uma kharaja ila lmadiinati, madiinu rasuulku u baxay. Wabihi qaala Cabaad bnu Cabaadin almuhallabiy qaala xadaana Cubaydullahi bni Cumar can Alqaasim bni Muxamedin can umi lmuminiina Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: minaa waxaa naga mid ah man ahalla bilxaji, xaj nin xarmaday, mufridan xaaliye, wa minaa man qarana, nin xidhiiriyena waa nugu jiray, wa minaa man tamataca, nin tamatucayna waa nugu jiray. Dee saddexdiiba wa kuwaaba. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Muxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cumar can Alqaasim bni Muxamedin qaala wuxuu yidhi: jaaat Caaishatu, way timid, xaajatan xaalay tahay xaajiye. Markii hore xaajiyadda way soo xajiday weeye, kolkii dambena cumray u bedeshay, kolkii dambe cumradii ay socon weydeen xajkiiba garka u gelisay, marka qaarinay ahayd. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin qaala wuxuu yihi: xadaana Sulaymaanu yacni bna Bilaalin can Yaxya ayuu ka wariyey, wahuwa bnu Saciidin Alansaari wey, qaadi lmadiina, can Camrata binti Cabdiraxmaan. Riwaayatu Camrad hadda gasho keliya waxaad soo martay un Curwa can Caaisha iyo Qaasim can Caaisha, labadan wixii ka qaadqaadi weyn labada keliya unbu ahba waxaad soo martay he. Haddana waa Camra can Caaisha. Qaalad Camra waxay tihi: samictu Caaishataan maqlay radia allahu canha taquulu iyadoo leh: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam likhamsin, shan oo baqiina ka haray min dilxij, min dilqacda, qacde iyada dilqacde iyada 5 habeen ka baaqita. Walaa nuraa, maanaan u arkayni, ilaa anahu alxaju, ilaa anahu almaqsuudu, waxa loo qasatan yahay alxaju inuu yahay mooye. Xataa idaa danuunaa min Makata, markaan u dhowaano, amara rasuulullahi, wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam man lam yakun macahu hadyu, ruuxii aan hadyi wadin, idaa daafa bilbeyti, kacbada markuu dawaafo, bayna Asafaa walmarwatana u dawaafo, an yaxila, inuu xalaalo, war cumrada ka xalaalo weeyey. Markaa saasaa la amray. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha: fadukila calayna, waa naloola soo galay, yooma naxri, maalintii yoomu naxriga, bilaxmi baqarin, loo hilibkeed baa naloola soo galay. Faqultu waxaa idhi: maa haadaakani, waa maxay? Faqiila, waxaa la yidhi: dabaxa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can aswaaji, nabiga haweenkiisii looda ka gowracay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: fadakartu, waanu sheegay, hada alxadiida, xadiidkan, lilqaasim bni Muxamedin baanu sheegay. Waa Yaxya Alansaari ogow hadda, qaadi Madiina, waa ninkii Camre ka qaaday xadiidkan. Qaasim ibni Muxamed oo isna Caaisha ka warin jiray yaan xadiidkan anu ka wariye Camraan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: atadka, waxay kula timid Camra, wallaahi baa dhaari, bilxadiidi calaa wajhihi bay kula timid, war isagoo biyo ismarinin bay xadiidka kuu keentay. Wir gabadh somaarta way isku waafaqeen, way isku waafaqeen inuu xaj un markii hore xaj uu jiray, kolka dambe on cumrada la dhex geliyay. Way isku waafaqsan yihiin. Curwo unbaa gaar mare eh, Camre iyo way iswaafaqsan yihiin iyo Qaasim. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdulwahaabi qaala samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlay yaquulu isagoo: akhbaratnii Camratula ay warantay annahaa iyadu samicad Caaishata maqashay radi allahu canha xa. Waxadaanaahu ibnu Abi Cumar Almakiy qaala xadaana Sufyaan can Yaxya bihada lisnaad milahu mila alxadiidi saabiq. Labadaasiba way ku raaceen oo Cabdulwahaabi Thaqafi iyo Ibnu Cuyeyna labaduba way ka qaadeen Yaxya Alansaari siduu uga qaaday Sulaymaan ibnu Bilaal markii hore. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana ibnu Culaya can ibni Cawnin can Ibraahim Annakhaci can Ilaswadi can umi lmuminiina xaa wa can Ilqaasimi can umi lmuminiina. Dhowr marka meesha Ibni Cawn, Cabdillahi ibni Cawn Albasri, xadiidkan wuxuu ka warin can Ibraahim Annakhaci oo can Ilaswadi ka warin can lmuminiin iyo can Ibraahim Annakhaci can Ilqaasimi can umi lmuminiin. Ibraahimka laba sheekh buu xadiidka u yahay de. Qaala waxay tiri: qultu waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, yasturu naasu, dadku miyay la fuli, binusukayni, laba camal, cumri iyo xaj kala gooni, wa yasturu binusukin waaxidin, anna hal camal miyaa Madiine ula fuli? Qaala wuxuu yihi: intadirii koro, fa idaa daharti, markaad daahirowdi, fakhrujii ilaa Tanciimi, Tanciim u bax, faahilli minhu, deedna markaa cumro halkaa ka soo xidh. Uma alqaynaa, nala kulan, cinda kada wa kada, meel hebla halkaa nagula kulan. Ha, uma alqaynaa, yaadu waa tiya khitaabka ayada hadda nala kulan weeyaan, gabar yahay waa faacilkii, nala kulanoo halkaa nagula kulan wey. May hoos dhigayaan mise qaaq way kor dhigayaan? Waa in la kor dhiga dee. Soo amar ma amar weeyaan, si kale kama suuroobi kartee. Uma alqaynaa cinda kada wa kada, waa yaa khitaaba iska dhaaf, halkaa nagula kulan buu rasuulku. Yaadii ficilka asalkiisa ahaydee hore ma noqonayse. Qaala wuxuu yidhi: adunuhu, waxaan u malay, qaala inuu yidhi: gadan, biri halkaa nagula kulan. Walaakinahaa iyadu calaa qadri, walaakinahaa yacna ay alcumra wey, cumradaadani calaa qadri nasabika, dhibkaaga qadarkiibay ahaatay, aw qaala calaa qadri nafaqatika, cumrada aad Ka soo cumraysato waa calaa qadri nasabika. Cumradu sideeda waa dhibka iyo kolba kharashka kaagaga baxa qadarkeeda unbuu fadligeeduna yahay weeye. Wabihi qaala xadaana ibn Muhana qaala wuxuu yihi xadaana ibn Abi Cadiyin can ibni Cawnin can ilqaasimi wa Ibraahim qaala wuxuu yihi laa acrifu, ma garanayo, xadiida axadihima. Labadanaan ka qaaday xadiidkooda. Ibnu Cawn day kolkii hore wuu kala saaray. Muxuu yidhi Ibnu Cawn? Can Ibraahiima can ilaswadi can umi lmuminiin iyo can ilqaasimi can umi lmuminiin. Hadda labadiiba Ibnu Cawn way isku qabtay. Wuxuu yihi can ibni Cawnin can ilqaasim wa Ibraahiima, labadiiba waa ka qaaday sumarit. Marka waxay noqon ninka Ibraahim iyo ka qaadaya iyo Qaasim labadaba waa Cabdullaahi ibnu Cawn. Laakiin wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi laa acrifu, ma garanayo, xadiid axadihima min alaakhar, midkood midka kale xadiidkiisa kama sooci karo, way isu ekaayeen weeye labadan. Laakiin ana uma almuminiina radia allahu canha, nuxurku sida u ahaa, uma almuminiin baa qaala tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, yasturu nnaasu binusukayn, dadku laba camal may la fuli. Fadakara alxadiida wuu sheegay markaa. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahim qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadaana waqaala Isxaaq akhbaranaa Jariirun baa noo warramay can Mansuurin can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, walaa naraa, anagoon u arkayni, ilaa anahu maqsuudku alxaju inuu yahay mooyeen. Falamaa qadimnaa Makata, markaan galla, tadawafnaa bilbeyti, kacbadan ku wareegnay. Fa amara rasuulullahi, wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, man lam yakun saaqa alhadya, ruuxii hadyi aan wadin, an yaxila, inuu xalaaloobo. Qaalad waxay tihi: faxalla, waxaa xalaaloobay, man lam yakun saaqa alhadya, ninkii aan ahayn min hadyi wada. Wa nisaa'uhu, haweenka rasuulkuna, lam yasuqna alhadyi, hadyi mayna wadin, fa axlalna, way xalaaloobeen. Qaalad Caaishatu waxay tihi: faxiltu, waan xaydlayo, falam atuf bilbeyti, kacbadii maana dawaaf. Falamaa kaana leylatu lxasbat, habeenkii 14aad ee Muxasaba degaya markay ahayd, qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, yarjicu naasu, dadku miyay la noqon, bicumratin iyo waxajatin, wa arjicu ana, aniguna, bixajatin miyaan la noqon? Qaalad waxay tihi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: awamaa kunti, miyaadan ahayn, dhufti tii dawaaftay layaaliya qadimnaa Makata, Maka habeenihii aan soo gallay, cumradaadii hore dawaaf maadan la imanino? Qaalad waxay tihi: qultu waxaan idhi: laa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fadhabii, tag haddaba, maca akhiika, walaalkaa maciisa, maca akhiiki ila Tanciimi aad, faahilii bicumratin, ka soo xarma, uma mawciduki, ballankaagu makaana kada wakada, yani Muxasab weeye, Muxasab baan isugu imanaynaa wey. Qaalat Safiyatu waxay tihi kolkii arrintu halkaa marayso: maa uraani, ama isu malayn maayo, ilaa xaabisata kumid inaan xabaasi unbaan. Safiya bintu Xuye inbaa soo bodo, waxay tihi: war anna waan xaydlo, inaadan xabaasi baan u malay. Habeenka waa habeenkii marka 14aad wey. Qaala rasuulku wuxuu: caqraa laha, boqongooyaa ku ahaad, xalqaa laha, dhuunga ugu. Macnaha waa kelimo un loo adeegsado un habaar kolkii hore ahaydoo tarideed iyo daaq oo kale, laakiin hadda siiqa habaar ma ah lafdu. Awamaa kunti, miyaadan ahayn, dhufti tii dhawaaftay yowma naxr? Kolka iyada waxay isleedahay maadaamaad xayday dawaafulwadaaciina u dambeeyo, arma adna haddana muddo lagugu nagaada dawaaful ifaadhayn. Hadda iyada horay bay ula timid, ilan waa ayaamu minan, maalmuu xaydku ku dhacay. Qaalad waxay tihi: balaa, waan dhawaafay. Qaala rasuulku wuxuu uhi: laa ba'sa, dhibma jira, in firii baxda adiga, ilan dawaafulwadaaca xaydlada wuu ka dhici, dhibma jiri, adu bax buu yidhi. Qaalat Caaishatu waxay tihi: falaqiyanii rasuulullahi baa ila kulmay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku muscidun, ku kasoo jeexayo uu yahay, min Maka, wa ana aniguna munhabidatun calayha, aan ku hoobanayo. Kolkaan anu ka imid bay tii cumradii, anoo intaan soo cumraystay ku sii hooban xaramkii, yaa rasuulku ka soo fulayo isaguna kolkaan dawaafulwadaace yaan ugu imid. Aw ana muscidatu, anaa kasoo jeexayo, wahuwa munhabidun minha, isna uu ku hoobanayo. Waa tahay. Wa qaala Isxaaq wuxuu uhi fii riwaayati mutahabitatun wa mutahabitun, kabta munhabitatun calayha, mutahabitatun calayha, kabta munhabituna minhaana mutahabitun buu. Wabi qaala xadaanaa Suwayd bnu Saciidin Ilharawi qaala wuxuu yihi xadaanaa Caliy bnu Musirin can ilacmashi can Ibraahim can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nulabi, xaaladaan talbiyeysanayn, laa nadkuru xajan, xaj anagoon sheegayn, walaa cumratan, cumrana aan sheegayn. Wasaaqa alxadiidu, xadiidkii buu wada bimacnaa xadiidi Mansuurin. Marka Aswad bnu Yaziid Nakhaci isna xadiidkaasu ku leey. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin jamiican can Gundarin. Qaala bnu Muhana wuxuu yihi xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbat can ilxakami buu ka wariyey can Caliy bni Lxusayni can Dakwaana mawla Caaisha. Haddana waa xadiidkii Dakwaan mawlaheedii. Can Caaishatuu ka wariyey radi allahu canha anhaa Caaisha qaalad waxay tihi: qadima rasuulullahi baa soo galay sala allahu calayhi wasalam liarbacin madlayna, afar ka tegey, min Dilxija aw khamsin, shan. Kolkii Dilxija 4 habeen ama 5 habeen ka tagtay buu Maka soo galay wey Dilqacde. Marka 9 habeen buu dhexda kusoo jiray. Markaa kolkaa aad isla tiri fa dakhala calay, markaa rasuulku waa ii soo galay, walxaal huwa isagu qadbaan, mid cadhaysan uu yahay. Faqultu waxaan idhi: man aqdabaka, yaa kaa cadheeyey yaa rasuul Allah?
Marka rasuulka oo cadhaysan baa habeenkaa ii soo galay. Dee yaa kaa cadheeyey baanay. Deedna man aqdabaka yaa rasuul Allah? Adkhalahu llahu naar, ilahay naarta ha geliye. Kaa cadheeye waa ka naar alla ha geliya. Qaala wuxuu yidhi: awamaa shacarta, Caaisha, miyaadan ogey ani anigu amartu naasa, dadka inaan amray, biamrin, arrin, fa idaa hum, waaba iyago, yataradaduuna, arrinkii ku taraduday. Waa kolkuu yidhi cumraysta oo xalaalooba, dadkiiaan hadyi wadino. Waa kan Bukhaariga ku marayna. Waxay dhaheen oo macarafaan aadi doonaa annagoo muminaan aadaynaa, walxaal yaqduru ra'suna, isagoo walxaal yaqduru dakaruna, isagoo dakarkanagii mani dhibcahayo oo haweenkanaga aan la seexna, miyaan halkaa aadi karaa? Marka arrinkii way ku taradudeen. Qaala alxakamu wuxuu yidhi: kaanahum, waxaad moodaa, yataradaduuna yaan axsibu u malay halkaa dhowrada. Fa idaa hum yataradaduuna meesheeda yaa Xakam wuxuu yidhi: axsibu, waxaan u malay, kaanahum yataradaduuna inay ahay. Walow anii anigu istaqbaltu min amri, arrinkayga haddaan hor ku ogaada, mastadbartu, waxaan gadaal ku ogaada, maa suqtul hadyi, hadyi maana kaxeeyeenba, maci ani macay, xataa ashtariihu, hadyiga inantaan ka gado. Kolka hore intaan aayar iska soo cumraystoon xalaaloob yaan hadyiga meelaan dib ka gadan lahaa. Uma axila, deedna waan xalaaloobi lahaa, kamaa xallu, say u xalaaloobeen. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi shub malib dhub noqdo qaala xadaanaa Shucbatu can ilxakam samica, wuxuu maqlay Caliya bna Alxuseyni oo can Dakwaana ka warinaya can Caaishata radi allahu canha. Waan iska joojinayna, waxaad moodaa baabka la gaari maayo inta mutaabacada. Qaalad waxay tihi: qadima nabiyu, nabigaa galay, sala allahu calayhi wasalam, liarbacin aw khamsin, afar ama shan habeen oo madlayna ka tegay, min dilxijati, bimili xadiidi Qundarin, walam yadkuri shaka, shaki muuna sheegin, min alxakami fii qowlihi yataradaduuna, shakigii ahaa muuna Mucaad Al-Canbari sheegin. Ilan hadda Mucaad Al-Canbari baa yaa Shucbo ka qaaday, kolkii hore Qundar buu ahaa. Waa halkaan iskaga daynaa ya waka halkaa loo joojiya Daawus. Marka sheekhu halkaas loo calaabiyey. Wallahu subxaana wa tacaala.